Wixiina saaraa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dal baa leedihiin, future baa leedihiin. Weliba dadka imika soo kacaya iyo kuwa imika dhalinyarada dalka ku dhashow, dalka idinkaale. Annagu odayaal baano cibrigii intii ugu dambe Ilaahay baan soo gaarsiiyey iyadoo xora dalkii un. Intaas Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dalkan idinkaale, ubadkiinaa leh, dunidaa ka mid noqonaysaan, super power Africa baa noqonaysaan. Maskaxdiina waa haysaan.
Wariyaha odaynimadii uu ka xanaaqi jiray maanta wuu qiirooday, uu isku caddeeyay, ka war.
Waa golay taadaadi kowdhe inaadan maanta super power baa noqonaysa. Ubadkiina iyo ubadkiina super power bay noqonayaan. Dalkan idinkaa ka talinaya. Odayaashana aragtayna dhacdeen nabadgelyadun bay ilaalinayna ku dheganaa, way ka tegayaan. Anigaa ugu dambeeyo, adigu way ka tegaya. Xilna ma rabno. Dalkan idinkaa la wareegaya. Noqda dalka dadka hantiila ilaashada, wada military, wada security, wada noqda. Haddaa arki weydaan mushaharka ugu yar Somaliland ilaa, I swear my God, waxaan u soo dirayaa dhinac caddaana oo Maraykana. Hadduu noqon waayo mushaharka ugu yar Somaliland $1,500 u arki doontaan. Waayo waxaa la xisaabinaya hantida dhulkaaga kuu taalla, kartidaada. Adduunku wuu ka ogyahay. Eeg, wuu adduunku wayna ogyahay, waxay nahay wayna ogyahay. Markaan baa dad ummad fiican bay nahay, waanayna qarribay, meel baas baynu gallay oo ku fasaqanay. Ilaahay naga soo saar. Inta dambe Ilaahay baa daba qabanaya, dadkana Ilaahay baa ilaashanaya. Anigu nimayow, maalintii Jimcihii halkii aan ku nastay baa Ilaahay ku baraya. Waana soo soconaa, waana soo guuraynaa. Dad iyo dal baynu leenahay. Ilaahay haynoo barakeeyo. Waana idin salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana idin salaamay. Iga qabta war, maanta waan hadlay, war iga qabta. Falaqeeya be iyo Xasan Xawaadle ku soco.
Halkaa midaan ku daray, waxaa jiray waqti Ilaahay uu asxaabta usoo waxyooday, mar waqti dagaal ay asxaabtu yar niyada xumaadeen inay bayqa Caqaba ahayd baan u malayn. Wuxuu Ilaahay uu ugu maad aragtay suurad buu soo dejiyey, suurat Ruum, qalibad Ruum, suuradda ku bilaabmata. Marka wuxuu yidhi waxaa isdirirayay Ruum iyo
Bal wax yar suga niyow, ninkan aan arkay Israa'iiliga oo ninkan mawasiir baa talo, bal dhegaystayaa.
Citizens of Somaliland, following the official recognition by the government of Israel of Somaliland as an independent and sovereign state, I wish to address you directly and clearly. The State of Israel, its government, and its citizens recognize Somaliland as a state with full rights and respect its sovereignty, leadership, and future. This recognition is not merely symbolic. It reflects a genuine intention to build a deep, long-term and practical partnership between the State of Israel and the government and people of Somaliland. This partnership is based on mutual respect, shared interests, and real economic and social development. Cooperation between Israel and Somaliland must advance on several parallel tracks: technological, economic, agricultural, educational, and energy related. The combination of knowledge, experience, and innovation from Israel's private sector, together with close governmental cooperation, can lead to the development of important strategic projects in Somaliland. These projects will create livelihoods, build infrastructure, strengthen the economy, and provide concrete solutions for national development. In the initial stages, the focus should be on small, practical, and rapidly implementable projects in agriculture, energy, water, technology, infrastructure, and transportation. These initiatives can be launched quickly, evaluated effectively, and expanded gradually. In agriculture, there is enormous potential for developing fruit and vegetable cultivation, both in open fields and in closed facilities through vertical farming. Livestock farming can also be developed, including sheep, goats, and cattle, both in open areas and in dedicated vertical facilities for cattle and poultry. In addition, the establishment of fish farms along the coastline can provide food security, employment, and export opportunities. In tourism, Somaliland holds significant promise. Development along the entire coastline, including water parks, sports competitions, marine sports centers, and unique tourism infrastructure, such as dolphin facilities for therapeutic tourism and assisted programs for children, Can position Somaliland as a regional and international destination. In infrastructure and energy, power stations based on natural gas can be established, utilizing existing gas and oil resources in Somaliland. At the same time, nationwide transportation infrastructure should be developed, including rail and bus systems that can be deployed rapidly. Modern road construction.
Ma idiin dhameeyaa? In yar baa ka hadhee.
Haa, waa noo dhamay, noo dhamay.
Af Soomaali aynu dadka ugu sheegno.
Inta ugu dambaysaa ugu macaan baday, inta ugu dambaysaa rabaa bay.
Inta ugu dambaysa ugu macaan.
Inta ugu dambaysaa ugu macaan daa.
Ku soco, ku soco. Inta ugu dambaysa. Af Soomaalina dadka waynu ugu macnaynayna.
And even the consideration of underground tunnels for highways. Such solutions can be implemented efficiently while saving land and reducing development costs. Water is a critical issue. Somaliland has a very long coastline, which enables the development of advanced desalination systems to supply water for drinking, agriculture, and industry. In addition, regional cooperation should be considered. Strengthening ties with Ethiopia and even examining regional solutions that would allow Ethiopia access to a port city along the coast could contribute to regional stability and economic growth. At the same time, cooperation with neighboring countries, including Ethiopia and even Somalia, should be developed, alongside the establishment of a smart, well controlled, and secure border. This is a
Maxaa ku dhacay?
Arrintii ugu macaaneed baad jartay, niyow.
Ma jarnaysu waxba internetkii baa istaagay be. War maxaa khaldan dee? Hello, ya.
Waxaa kusoo eegtay qadaadweyntii baa kusoo eegtay.
Ha wallah, internetkii baa istaagay.
Dear citizens of Port City, along with cooperation between Israel and Somaliland. They form the foundation for Somaliland Defense Force, including a significant Navy and Air Force, will ensure control and security at the entrance to the ocean and the Red Sea, and will contribute to overall regional stability. These are the initial stages of cooperation between Israel and Somaliland. They form the foundation for future growth, broad economic development, and an improved standing for Somaliland in Africa and on the international stage. I believe that this partnership, if managed responsibly, transparently, and with a long term vision, can transform the country, improve the lives of its citizens, and secure a future of stability, prosperity, and opportunity.
Ha niyo, oo dhammaada, ku socda.
Mahdow, Mahda Xawaadlow, ninkaasaa wariye. Mahdow, adaa gudbin kara inaan u gudbi dadka. Ninkaas dhinac walba wuu taabtay, caabow. Mahdow, ku socda, ku socdo.
Caabiyow, Ninkani wuxuu sheegay inay Somaliland diidan tahay aanu cilaaqaad
Arrinta waxaan sheegaya haddii waxaan ii kaadi mahado waxaanu sheegayo haddii laleeyahay waa la qabanayaa.
Waay.
Saaxiibayaal, dad badan baa xabaaraa loo jiidayo, wayna dhakhtarrada badeynaa ilma adeerhayaa yaa ku soco inaadeen.
Horta si qoto dheer buu u warramay. Wuxuu wax ka taabtay in horta Somaliland tahay waddan aanu cilaaqaad la yeelanayno, aanu wax kala qabsanayno iskaashiga xagga beeraha, macdanta, oilka, gaasta, isla markaana aanu sugi doonno securityga dhinac walba, ama coast ha noqoto xagga badda ama ha noqoto xagga xadka wadamada kale sida Etoobiya kale ay la leeyihiin. Waxaanu badin doonaayo aanu ka shaqayn doonaa buu yidhi, maadaamuu degan yahay dalkani, dihin yahayna, in aanu wax ka qabanno dhinaca adeega bulshada, inaanu bariisho badan dhisi doonno, inaanu beero badan beeri doonno, inaanu wax soo saar xagga xoolaha, kalluunka, dalxiiska, adigu wax kasta ilaa dalxiiskii buu ka sheekeeyey. Marka waataan hadda idiin sheegaya lahaa idaacadaha adduunka. Loomaan ku soco.
Inaad in yarun baan kuu raaciyey oo ahaa basaska iyo hadal dheer buu ahaa, basaska, wadooyinka, tareenada.
Undergroundada.
Tanalada ku soco, ku soco, ku socda, ku socda, wallaahi isaga qura maaha, waa 10 nin.
Nomalay absolute cadow jooge. Haddeer markii aan khadka soo qabsaday, waxaan idiin sheegayey inay Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley, Berbera ay isha dhegaysanayaan idaacado ka qarsoonaa. Sida badan Facebooka la iskugu soo gudbinayaa, sida imika Caabimo uu helay. Marka dad waxgarada ayaa hadlaya. Deetana inagu sidii aynu doonaynay, aynu sugaynay 34-kaa sannadood buu ninkani iftiimiyey. Kol hadduu yidhi waa dal dihin oo aan beeraha iyo xoolaha iyo aan waddooyin iyo tareenno aan dhisi doono.
War haa Adaa ku haystee nin mid yaroo halkan joogtaa bayloodnimada bartee, diyaaradaha ma naloo keenaya? Xabad MiG 17 ama MiG 19 intaa loo dhiibo xagga alle kusoo tijaabay dhinaca bariga
dee wuu sheegay.
Caaba wuxuu ka hadlaya
inaga xigtay.
Dee wuu sheegay.
mataqaana waxay u baahan tahay buu ku yidhi.
Dee securityga securityga waa iska kaashanayna buu ku yidhi.
Nasha waxay u baahan tahay NNS buu yidhi iyo airport. Labadaasaad u baahan tahay beeras baba lagu
Hade security waabanu ka waaba taabtayba, waa qodobka saddexaad afraad baan onayaa, buug yar baan ku qorayey. Laakiin maraan la sheekaystay nimankaasi, saddex nin oo ka mid ah waxay ii sheegeen wankan madaxa madowle isaguna imika uu ku soo daray yaa Sacuudiga malaha kasii bacbusharay jiray oo intuu qole u geyn jiray, wankii oo Hargeysa iska dhex daaqaya ayay arkeen. Deetna waxay ku leeyihin waa dalkani yaa waaba dhulkeena nimcaa fadhida ee sidii aynu qaadi jirnay oo Ilaahay inoo aqbalay. Markaa ku socda ilmaada reyaal, idinkuna intaa ka fahamteen.
Aan kaa qabtay Caabow. Caabow, ninkan wuxuu ka hadlay nabad securityga, nabadgelyada, oo wuxuu ka hadlay xoolaha, badda, biyaha, wadooyinka, beeraha, dhinac nolosha, dhinac walbo nolosha. Waraysiga kaa kala go'aye wuxuu ku bilaabay waxani maaha ictiraaf oo keliya, waa muj, waa wax ka weyn ictiraaf oo ah inay wada shaq
Imika waxaan haa mar horead soo dhegaystay, waxaan idinku saaray, waxaan arkay mid Soomaaliya, dee dadkan af Soomaaliga ku hadla, oo wuxuu ku leeyahay arrinta ninkaasi ka hadlayo bilcakiskeedu, isagoo wuxuu ku leeyahay nimankan hadday helaan waxaasoo dhaqaalaa, hadday helaan dowladnimo, qof Soomaaliya oo noolaanaya ma jiro. Iminka aynu shaqo ka qabanno ayuu taagnaa moogta doolacaygaasuu hadlaya. Waan garan waaya. Marka waxaa maskaxdayda isweydiinaysa waa maxay Soomaalida dhibka ku haysaa? Ku soco.
Oo odageer Ciise mid arag Ciise la tiriya ku yidhi Ciise waa isku dirina buu meeshan waxay noqonaysaa buu jannadii adduunka ee Afrika. Eegnaa ninkani wuxuu ku yidhi ictiraaf oo qura maaha, waxaan dadku ictiraaf oo haystaan. Xitaa Taiwan heshiiska in la galla ictiraaf oo qura ma Taiwan ma ictiraaftay. Eeg wuxuu ku yidhi ictiraaf oo qura maaha, waa package.
Horumar buu leeyahay package.
Waa package buu ku yidhi, development ah, social lifekii ah, noloshii ah, waxqabad ah.
Cadow jabiyo ku Ku darso ha.
Socon.
Cadow jabiyo, ku darso, ku darso, ku darso, ha ka tegi. Wuxuu yidhi mashruucaasi oo aanu si dhaba buu ku yidhi, si dhaba uga midho dhalin doono, aanu dadkan indhahooda wax tusi doono, waxqabadka ay Israa'iil qabata buu ku yidhi, aanu si dhaba u fulin doono.
Hadal maaha buu ku yidhi, waan ka midha dhalinaynaa.
Ictiraaf oo keliya maaha buu yidhi. Absolute, ku soco.
Wuxuuna ku yidhi maaha ictiraaf, waa arrin package aan ka midha dhalin doono.
Anna mid baan ku darayaa as we speak.
Ku dar.
Isagu waxyaalaha uu ka hadlaya social developmentiga dhan la samaynaye, wax kasta lama xitaa caruurta aan laga tegin, caafimaadka laga tegin, technologyga laga tegin, everything laga tegin. Waxa securityga markuu marayay iyo diyaaradaha markuu marayay, as we speak now, intaynu heshiiska kala seexanay, dusheenoo dhan diyaarada ayaa ilaalinaya. Waayo waa ka Chinese leeyahay waxaan qaadanayaa satellite pictures, iyaguna they are on board. Marka iyaga qudhooda ayaa diyaaradahooda anybody soo weerara any borders coast, haddii badda tahay iyo haddii beriga tahayba, they are ready as we speak. Securityga horta xay wuu bilaabmay, laakiin waxa kaloo dhan iminka beerahoo kale adduunyada aad iyo aad saxarahoo dhan iyagaa beeray. Saxaraha Sacuudiga ayaa beeray, Israa'iil baa beertay, saxarihii bay wada khudrad ka soo saareen. Marka waxyaalaha aynu heshiisyada la galnay saddexda ugu muhiimsani waxay ahayd technologyga, agricultureka iyo xusuusiya kii kale muxuu ahaa, iyo healthka, caafimaadka. Dhakhtaro wanaag dhakhtaro maya heshiiskii
Iyo wuxuu yidhi iyo macdanta buu ku yidhi iyo oilka iyo gaasta.
Ha, taasi waxa weeye Ha, kaas kan kanaa ku daray, laakiin saddexdii aynu heshiiska uu Ciro inoo akhriyey ee ugu weynaa iska daa waxa iyagu benefitkii ka helayaan ee natural resourcekii waxaa lagu inagu waxaynu ku bedelanaynaa.
Energyga.
Wareer, bal shaashada garaacaya maad reer qolkii uu istaagtaagayahay, may maqlaysaan? Haddii la joogo shaashada la garaaco.
Technologyga iyo agricultureka. Haddii dunideena oo dhan beero laynaga dhigo, basashan iyo khudraddan Etoobiya aynu kasoo iibsanayna iyo waxa laynaga daayo, dunideenu beero noqoto, xoolaheena naloo iibgeeyo, wadooyin laynoo sameeyo, tareena laynoo sameeyo, sida caalamka basas caalamiya wadooyin la mariyo, adduunkaba laga dhiga motorized. Marka dee miyaanay hareeraha jaarka oo dhan baa noqonaya dee miyi, inaguna magaalaynu noqonayna. War dadkan aynu wax ku darsannay maaha quwadda shanta quwadooda ugu waaweyn difaaca xagga iska dhig, xagga dagaalka iyo difaaca. Dadkani waa dad qaniyiinoo lacag haysta. They are the richest people in the world. They are loaded. Khadra, they are loaded, they are loaded, these people. Caway, caway, muudgal, caway, muudgal. Marka dadkani they are loaded. Waxa weeyaan haddaad wax ku darsanaysidna waxa wax lagu darsadaa qof dee wax haystaa oo sida la sheegay. Marka anigu waxaan u malaynayaa win win situation weeyaan ku socda.
Eeg, weliba beeraha markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi beeraha yaryar ee la koforgareeyo iyo kuwa waaweyn.
Cadow jabiyow, cadow jabiyow.
Xitaa wuxuu ku daray, sugaa dhamaystay, wuxuu ku daray in xitaa badda biyaha la macaanayn karo. War dhinac walba noloshaa wuu taabtay ninkaasi, dhinac walba nolosha diyaar baa naloo leeyahay.
Iyagoo biyaha way
Inagu haddaba ina shaqaysano.
Biyo kale iyagoo ba isticmaalaan, saxarana way beertaan iyaguba.
Wareedhe niyo, anigu mid baan ku daraya. Wareedhe niyo, heedhe, waddanku waa la ictiraafay. Wax walba waa la gelinayaa. Security-ga xitaa wuu kamuu tegin, wuu ku daray. Xagga nabadgelyada xitaa wuu ku daray. Si fiican malaa umadan dhegeysan baan u maleynayaa. Marka waxa weeyaan waddanka waa la ictiraafay. Ciyaar ciyaar mala ciyaar.
Adigaana Dhegeysana, security-ga waa la sheegay, adigaan haddaba hadda soo galay.
Security-ga waa la waa la sheegay wasiir.
Aniga dee Soo
Waan ka hadalay.
Xitaa wuxuu sheegay economic qaxootiga hadhowto dhaqaale doonka iyo boordarada si loo adkeyn lahaa.
You're right.
Waxaasoo dhan kaas.
You're right, waa sax weeye. Marka ilmaa reyaal, horta waxa weeyaan Somaliland wixii ay heshay, wixii ay doonaysa way hesha, barwaaqadeedina way hesha, dowladnimadeedina ay 60 kilomitrna way hesha. Marka waddankanna waddan ciyaar ciyaara maaha. Waddankana waddankan Maraykan joogno waxa weeyaan dhaqaalaha ugu badan Israa'iil baa xagga daha dambe fadhida oo daha dambe joogta. Yaan u shaqaynaa anagu? Mushaarka yaana siiye, iyagana siiye. Marka ilmaa reyaal, waxaa idiin sheegayaa waa waddankaa dhina waa 50 dowladood, waa 50 state United States of America ayaa daha dambe la fadhiyaa, dhaqaalihiisoo dhan gacanta lagu hayaa. Marka waxaana waxa weeyaan waa tilka ayaamuha nudaawiluha ayaa Ilaahay Qur-aan ku yidhi. Yaa maalinba qolaan u dhiibnaa buu yidhi adduunka, maftiixu adduunka loo dhiibaa ayaa loo dhiibaa. Marka waddankan waddan ciyaara maaha. Waxaa lala qaylinayaa hadda nin baa hadlayay maalin dhaweyto, Caabi baa sheegay, wuxuu yidhi war Somaliland adduunka hadhi maynaba haddaynaan hadda ka hortegin waxay waddo. Hadda eegada waxay helayso iyo waxa u soo kordhaya, xabad inaga reebi maysa buu yidhi. Marka waa inaan meel fog eegno. Qolyihii xaggan maanta waad arkayseen, kii Fiiq la ohan jiray Israa'iil buu qabta. Booramaan dhex taagannahay buu yidhiba. Waad maqashay mar maanaya, waaba kaleer, wuu kala gareeyey. Marka waxba qaadi maayaan, laakiin waxaan kuu
Shalay afar qof intuu meel la soo fadhiistay ayuu lahaa reer Boorama weeyaanoo afar dibjiroo meel fadhiya buu intuu soo fadhiistay. Markaa kuwii buu iska dhigaya, maantana shir jaraa'id ku qabtay, soo maaha?
Absolutely, waa maanta clear buu ka dhigay, clear wax everything wuxuu ka dhigay clear.
May maanta Waxaa hadlay.
Haddaa dhegeystay kale. Marka
Maanta waxay isugu yeedheen oo kale kuwii Ciise, kuwii Gadabursi iyo kuwii Dhulbahantee joogay Xamar, intaan waa isugu yeedhoo ka hadal siiyeen.
War shir jaraa'id qabtay xildhibaanada iyo kuwii iskugu yeedheen maanta shir jaraa'id.
Marka ilmaa reyaal waxa weeyaan qoladan maanta hadashay.
Waad ku darsatid wasiir, waad ku darsatid.
Ni caabow malaa waxay sheegayeen ooyaye iyo iin iyo caabow malaa maydhaniyo wuxuu sheegayay dee iin ooyaye malaa de kuwaas uu sheegayay malaa
dabeecadooda Suga, su-aal baan idin dhex dhigaya. Markaa tamartooda waxay noqotay inay qabaayil raadiyaan oo dabeetana siyaaran qabaayil wuxuu kala saaran, taasaa naf ku helaysaan oo dowlahooda.
Yes, aan kaga yes, you're right.
Xalay Ha, xalay nin Somaliland laba nin buu la dooday. Oday Doctor Culus Sawlaya oo bankiga haysan jiro, guddoomiyaha bankiga ahaa oo la yidhaahdo waxbuu bartay, iyo nin wasiir ahaan jiray, labadiiba reer bay ku carareen xalay.
Laba goobood oo kala duwan, midna Twitterkii ahayd, midna waxay ahayd BBC da. Bal ku soco markaa.
Eeg caaba, waa kaa
Waa meeshii inaad wax yar u kala fiiqiyow. Anaa kuwa eeg inaad waa meeshii u dambaysay weeye. Halkaa hadda waxaad mooddaa inay ka laalaadaan jarkii u dambeeyey ka dhici lahaayeen bay taagan yihiin. Waayo gurgurtay Sacuudigu tegey, arrin kalaan Sacuudiga kaga dhacday idin hayaa. Sacuudiga markuu tegey, kii yaraa ina Salmaan ayaa wax la wawaday baa la yidhi. Odaygii boqorkii baa hadlayba oo ka yaraa runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi ninkan Xasan, boqorkii wuu hadlay, wuxuu yidhi Boqor Salmaan wuxuu yidhi ninkan Soomaaliya wuu ceebeeyey, wuxuu ka dhigay buu yidhi daasad uu ku dawarsado, wallaahi been sheegi maayo, oo marba meel uu ku tago. Allaa yakhaliik buu yidhi, maadaama ay caynkaa tahay buu yidhi, wax la soo dhoweeyo iyo wax lala kulmo maaha buu yidhi. Kii yaraaye uu dhalayna runta uu sheegay, wuxuu ku yidhi dadka wax qabsaday Somaliland buu ujeedaa, ma oran Somaliland, laakiin wuxuu dadka wax qabsaday in ninkanoo kale lugta loo qabto maaha buu yidhi. Soomaaliya ninkan wuxuu ka dhigay meel lagu dawarsado, wallaahi saasuu yidhi. Bal Salmaan baa yidhi, boqorka Sacuudiga haysta. Marka taasna waxaa kaga soo dhacday muraara dilaaca baa kaga soo dhacday. Waa sababta Fiqi maanta waxaan ugu dhex dabaashay. Sacuudigii dhammaa ee lacagta siin jiray sakada, odaygii Sacuudiga ee Salmaan hadalkiisi wuu caddeeyey, wuxuuna ku yidhi Allah u naxariista buu yidhi, Soomaaliya ninkani wuxuu ka dhigay muqrafad marba meel ula tago oo uu dhaho ku soo ridaay. Taasna waxa weeye waan ka xumahay buu yidhi. Taana wuxuu yidhi waan ka xumahay buu yidhi inay ugu dambayn ay Soomaaliya saa ku dambaysa buu yidhi. Dadka laakiin wax qabsaday in ninkanoo kale lugta loo xidho maaha buu yidhi. Haa.
Maanta.
Haa, ku soco, inaa ku soco, waan ka baxay, ku soco.
Anaa kuu baacinaya, raalliga ahaada. Sacuudiga waan dhegaystay. Waxa weeye madaxdii dowladdii Muqdisho fadhiday waxay ku meeraysanayaan ilaa kii UN ta u fadhiyey qabiil, inay qabiil ka hadlaan bes, wax kale ma jiraan. Ilaa ninkaa Caabi sheegaye kula bangiyadaan haysta waxbaan bartay. Marka Booramana waxaan u sheegayaa waa qabiil, marka taas ma soconayso. Ku socda.
Waa godka Soomaalida laga gala weeyaan inay qabiil sameeyaan, god kale ma gali karaan.
Eeg.
Anigu su-aashaan weydiiyey waxa weeyaan maadi xawaadliyada, bal yar hal daqiiqa yar aamus.
Wasiir wasiir laakiin
Su-aasha pointiga weydiinay waxa weeyaan, waar yar aamus bal horta daqiiqada ka jawaab bal ninkan.
Xildhibaanadii
Waar bal yar aamus.
May u kaadi, dafraqaya hadlay u yara kaadi.
Ha, waa runtii.
Waar hal daqiiqa yar sug. Ninka waxma maqlayo, ma muud buu ku jiraa. Waar halkaa daqiiqaan ku daray, dhegeysta.
Labadii xildhibaane sida yar u hadlayna maanta, labadii xildhibaane sida yar u hadlayna maanta buuni baa si wanaagsan
Waar Taiwan baan Waar bal yar aamus.
War hadda miyadna maqlayn?
u hadlay dareenkii
Halow, halow, mana maqashaa?
Yara dhegeyso walaal.
Mana maqlaysaa?
Daalin, ha ku daalinow.
Ii bal yar sug.
Yara dhegeyso, yara dhegeyso.
Wariyow, wariyow, isu bal ka soo bax muudka. May maqlaysaa inaade? War muxuu ahaa magaciisii? Bal ninkan ka hooseeya, wariye ka horeeya, muxuu ahaa magacaaga?
Ha ku daalin. Ha ku daalin jeedaal malaya, ha ku daalin jeedaal.
War hadda ku daa jeedaalow.
Dee sooniga Dee muudkaan ku jira, muudkaan ku jira anuu, dee muudkaan ku jira.
Haa, mayga waan ku siinayaa. Halkan layskama dhex qayliyo, waynaad saa ogaataa. Falaqeeyo markuu ka yimaado waan ku siinaya, adiguna taada ku cayo. Falaqeeyo, ku soco.
Waxaan weydiinayaa macalwariyaha weyn, Taiwan 2020-kii saasoo kalena heshiis ula seexanay iyo aqoonsiba. Maantana wax buuran dee Taiwan innagaa malaha doonan weynaan malayna waan ka seexanay. Ma la odhan karaa kana sidoo kale ku dambayn doonaayo, bacdamaa qolada maantana aqoonsatay ay quwad Taiwan ka weynna ay tahay, caalamkuna uu la socda yahay, mise waan ka faa'iidaysan karnaa, mise sidii wuxuu noqon doonaa inuu dowladdan meesha joogta magacyaalkii berigii Muuse dee dagaalka lala galay in iyadana maaragta harraa la jiidan doono? Taabaan weydiinaya, bal shacabku ma u diyaarsan yahay mise?
Aaba ma ka jawaaba mise idinkaa ka jawaabi?
Ka jawaab, wariye.
Dee horta falaqayow, anigu haddaan isku dayo
Horta aad baad mahadsan tahay, laakiin haya wasiir.
Haddaan isku dayo falaqayow, haddaan su-aasha me aan isku dayo waan soo koobaya, anigu kuma dheeraanayo.
Anu Hargeysa
Haddaan isku soo xoogiyo
Maxaad u koobaysaa inaad horta miyaa idinkaan idinka celceliyaa maantaba? Miyaydaan ismaqlayn?
Haye, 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 ku soco.
Oo markaa Wariye, waxaan ku iri si aada ka jawaabo ku xiga, adiguna is ixtiraamayn maad laydinkala celin maayo maantaba.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead. Maya, maya, ma maqlay, ma maqlay, ku soco, ku soco inaad, I'm sorry, ku soco.
Jawaabta falanqeeyo, aad baad mahadsantay wasiir. Jawaabta falanqeeyo caabow, Waxa weeye shalayta iyo maanta horta isku mid maaha siyaasaddu. Hargeysaan dhex taaganahay, dadku ididiilaa gashay, horumar baa galay. Taiwanna waddan adduunku ictiraafsan yahay maaha, laakiin inay si hoose noola shaqayso ayay sheekadu ahayd. Laakiin Israa'iil way ka badheedhay, 193 dal hortooday ka tidhi anigu si toosan iyo si dadbanba Somaliland waan ictiraafay, waanan caawinaya. Eegada daahma saarna markaa falanqeeyow taas. Hargeysa waxaan idinla soo hadashiin mar dhow haddaad doonaysaan idinkoo live ku jira. Dadka dukaanada iyo shacbal mukhtaarka jooga suuqa dhexdiisa waxay aaminsan yihiin Israa'iil intaa ay sheegtay inay wax ka qabanayso. Markaa isku mid maaha shalay iyo maanta. Xidiguhu halay Cismaanow halkii xalay ma joogaan, taa ku ogow. Waad mahadsantihiin, ku socda caabi.
Ku soco weriyow. Ma ku jaari jeedaal miyuu degay? Waa falaqay, miyuu degay? Ku daali jeedaal ninkii sitay.
Wuu degay Mahdiyow.
Wuu degay, wuu degay caabi, wuu degay.
Mahdiyow, shacabka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dowladdeena hogaaminaysa. Ma dowlad ka bixi karta ma leedahay capacity-ga intaa leeg?
Ma isku daya halkaa falaqeeyow?
Aha.
Falanqeeyow, horta inaadeer wejigii horeyna ku jiray dad waxaynii hore inaadeer dowlad ma ahayna, waxay ahayd nabadgelyo ilaalinaynay. Inaadeer iminka dadku waa niyadda. Waxa weeyaan eeg Taiwan dal waxaa ka jawaabay wariye maskaxda Ilaahay u daayay. Taiwan dal la ictiraafsan yahay maanta, laakiin dal la ictiraafsan yahay oo weliba super powerka shanaad adduunyada lixaada ayaa ku ictiraafay oo weliba dhaqaala haysta. Ogow, ha moodin inuu dadku waxu haystaa inuu dani naga leeyo, innaga inoo danaynayo. War waxaan dhulkaaga ku jira, ninkii imkaa dhegaysanaysa wuxuu ka hadlay xoolaha, kalluumaysiga, beeraha. Waryaa beri baa waxa dhacay sheekaadi ka sheekeynaya. Anigoo Indiya jooga ayaan oday yaroo PhD ahaa oo waalan oo mutacallim 10 buu qoray ayaan shaah u shubi jiray. Maalinta baa waxaan ku yidhi, maxaan dalka ka qabtaa? Wuxuu igu yidhi, orodoo dhulkaaga buu yidhi, Carabta biyaa saxaari dhulkaaga, wuxuu meel kastaad geed ka taagtaa haddaad ku kaadido kaadidaa soo saaraysa. Marka inaad ninkaasi dhinac walba eeg, Israa'iil iyada u baahan dhulkeenna, iyagaan raba inay lacag inaga sameeyaan, innaguna la shaqaysanayna. Ninkaasi dhalkaaga waxay og yihiin waxaad haysato, wadhuu dal haysta baddii, dhulka oo wada beermaya, kalluumaysigii.
Su'aal maxaa la cadow jabiyo su'aal.
Hena.
1.5 milyan ama 2 milyan oo Israa'iiliin ma ka dhignaa muwaadiniin oo ma soo dejinaa wadanka?
Armi hadhow nagu qabsanayaane, innagaa dhalaynay nin walba nin walba shan
Lagu qabsanaya dadkan waxay u baa dadkan wadanka ku nool waxay u baahan yihiin dad taraxa oo shaqeeyo, maskax la yimaada. Dadka maskaxdaa taagan wadanka ku nool Somaliland.
Inaad Imaaraadka Carabtu waa 300,000 waa loo shaqeeyaa.
Dad shaqaysta maaha. U kaadiya inaade waa inaynu keennaa 1 milyan oo Hindiya, 1 milyan oo Israa'iiliina, 1 milyan oo Caraba, 1 milyan oo maxaa la indho yara, 1 milyan oo si kale ah. Waa inaynu keennaa 25 milyan oo sugda inaade 25 milyan oo aynu qaaradaha kala duwan ka soo qaado, fikrado kala duwan iyo aragti kala duwan la yimaada oo horumariya wadanka. Ma shaqayn karna inagu, shaqana ma hayno, farsamana ma naqaano, caqlina ma hayno. Waxaan ku naqaanaa un qabyaaladaynu naqaanaa inagu.
Caabow. Caabo, stagekaas waa stage ibnolo ku celiyey dadkan ay ka horeyna ay kuyigeenu dadka uu ka horeeya. Waxayna geliyey bee'adii bayna bedeshaan dhex gallay iyo waxaan dhex gallay. Anigu waxaan qabaa
Anigu ha
maanta soo laguma ictiraafin one month, 2 months, 3 months inta dhugmad sii xeraysanayso adduunyada. Anigu waxaan qabaa within 10 years, I swear, hadday noolay maalin dambe iska waran doon inteenaas. Waxaan qabaa within 10 years inay ka duwanaanayno sidii hore aan adduunyada lala jaanqaado.
Dee Waynu ka duwanaanaynaa inaad arag fahan ma hal mid mise hal mid inaade waa laga yaabaa inay wax bartaan oo xafiisyada aynu wada fadhiisano. Dadkeenuna waa tiro yar yar iyo baac mushtar noqota, laakiin inaynu fakerno, wax soo saarno ama arrin keenno xaaraan bay ka tahay. Idna way dalxiis tegaysaa. Soo waxaad garatay maaha oo taariibtu baa yaraanaysa. Marka waxaynu u baahannahay dad wax curiyo oo wax keena oo dunida wax ka soo saara, wax ka bedela oo keena waxaynu ku shaqaysanno, warshado haye macdanteenna soo saara oo waxaan ku uri waddankan dhalaaliya. Aynu ilaa xaawiya aadan maalinta Ilaahay abuuray dul taagtaaganay ilala iyo nimcaa fadhido. Marka yaa soo saaraya ee waxaan ka shaqaynaya? Waa inaynu keennaa 25 milyan oo kala dada.
Sida Maraykanku ku hormartoo kale.
Eeg caabow, dadka shaqadoonka iyagaa iska imanay, laakiin inagu waynu ka duwannahay inaad dadka kale, Afrikaan kale, Carabtan waa ka duwannahay.
Hibaaqi.
Inagu
Hibaaqi, waa ku salaamay inaadan aad baa ku salaamaya.
War caabi, halkaa midaan kugu daray.
Eeg, Carabtu markay lacagta heshay waxba bay garanayeen.
War cadow jabiyow, halkaa midaan igu daray, sida Sacuudigu sameeyey kafiil maad aragtay? 200 soo qaadatid ood baasaboorkooga aad xaraysatid oo adiga kafiil lagugu qoro, kiiba bishii $1000 ka qaadatid baa kugu filanba.
Haa, aniga boqol
Shacabkeenu ma badnaba.
Haa, inaadan eeg, hadda shalay baan ku lahaaba kuwa qadaad weyna war anigaa u baahan baa kuri 1000 kafiila oo beeraa qoda oo beeraha kaga tallaabo. Eeg, dhegeysta inaadan eeg caabow, dadka waxaa la eegaa ahmiyadooda iyo niyadooda. Inaadan eeg, 60-ka 30-ka sane sidaad barayo koonfur iyo qurin aabadoosa ku noqonay bayna ka bedelanay adduunyada. Inaadan dadkeennu waa dad haddii la geliyo waxbarasho iyo
Welibana waa cadow jabiyo, 30-kaas sannadood dowladdii socotay, annaga dadka shaaga taayirka roga annaga ahayna dowladaha ka shaqeyn, administrationka reer waqooyi baa ka shaqayn jiray, cid kale kama shaqayn jirin.
Waxna dhaamaan ma jiraanba. War Afrikaan dhaamaan ma jiro.
War faan baan ka jecella inaadeer. May maqlaysaan? Alo, may maqlaysaan reer Somaliland? Faan iyo tarrog baa ayaa ka shaqaysaan dowladda baa yeelateen.
Caabow, waa busaaradda inaan waa busaaradda marka nin waliba qadeeyo.
Aniga ayga dhaadhicinina reer Somaliland ayaa wax qabto halkaa maray. Dal baa noqotee waxa afka Soomaaliga ku hadla kuwii ugu horreeyey, kuwa ugu liitaa tiinan maanta saa ku leedahay waanu iska dhiibnay oo meel baanu tagnay. Markaasaad maanta afka af jeedhana dhigaysaa sanadeedii waxbaanu qabanay. Waxa dowladnimada u kaadiyey Ilaahay baa idinma abuuray inaad dowladnimo hogaamisaan, inaad bagaashlayaal iyo caana xidhxidh noqotaan baa laydinku talagalay.
Caabo, ninkani moral support fara badan buu ina siiyey. Inaadan raalli ahow, wuxuu inoo sheegay, uu si dadban weliba inoogu sheegay, marka waxaasoo horumara la sameeyo ee waddanku iftiimo, waxaa iman doona buu ku yidhi tourist aydaan caqligiinu qaadayn. Ma garatay? Marka touristku sheegaya doonta waa dalkooda.
Anigu Inaadan weli Mahdi waan fahamsanaya inaadeer, laakiin anigu waxaan aqaanaa reerkanaan ka dhashay dee, weliba Somalilandta kale iska daa, nimankan reer Shaxisaxaaqaan ka dhashaan aqaanaa. Waxay jecel yihiin ammaanta, waxay jecel yihiin in ilaahdo waxa kuuri waa qurux badan tahay, waxay jecel yihiin dimuquraadiyad baanu samaynay, waxay jecel yihiin waddankaygu waa nabadgelyo, dabeetna waa khuurinaya ya waa muxuboonaya.
U ducee, u ducee, u ducee, Caabiyow.
Anigu waa Si ya.
U ducee, u ducee, Sultan Garaad. U ducee dalka iyo dadkaba.
Caabow, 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 aan kaa dhex galay inaadeer caabow, inaadeer dadkeenna inaadeer 60 sano ayaa la gumeeyey oo niyadda laga dilay oo indhaha laga riday, waxbarashadii oo dhaqankii laga baabiyey. Inaan wax baan ka soo kabanaynaa, ha u biqin. Anaa ku yidhi dadkeena kalsoonaan ku qaba anigu inaadeer. Waxaa isku
Anigu waxaan hadalkaa idiin leeyahay ku gubaya hadalka si fiican dhegeysta.
Waan ogahay.
Waxaan rabaa Somaliland rag iyo dumar inay siyaasadda bolisiga Israel oo kala qaataan oo noqdaan dhammaantood wada intelligent noqdaan, dhammaantood wada askar noqdaan, dhammaantood wada aqoonyahan noqdaan, dhammaantood wada AT noqdaan, dhammaantood wada engineer noqdaan. Soo waxaad garatay maaha? Oo qof waliba saddex profession ka jawaabo ama ugu yaraan afar, oo qof waliba oo ay noqoto: kow, dantu waa maxay? Danta Somaliland. Laba, dantu waa maxay? Danta Somaliland. Saddex, dantu waa maxay? Danta Somaliland. Hadday soo waxaad garateen maaha? Oo dadka kale ee laga saara meesha oo ay ka baxda calooshiina, waxaa la yidhaha walaalahaanu nahay, waa dadka Soomaaliyeed.
Midnimo.
Waxa Soomaali ya.
Warcaabi, waan ku salaamaya, wariyihii caanka ahaa Mahdi Xawaadle, aad iyo aad baan salaamaya.
Soo dhowow, soo dhowow.
Ku soco, ku soco, caabow.
Farxaano, ku soco adiguba, halkaa kala qabso.
May, anuu iminkaan soo galay, waan salaamayuuna. Caabi baa ku haystay, caabi ha ku socdee, suga.
Wareer caabi, waxaan weydiinay caabiyow, horta caabiyow, adigu dadkeennu maxaad doonaysaa inaan focuska, adigu maxaad rabtaa si focuska saaraan?
Waxaan rabaa suginaada, anigu waxaan rabaa Somaliland haddaad doonaysaan xaqiiqada halkaa waxa dhigay eegata, halkaa ii joogto maanta waxa dhigay ee khayrkeed ka reebay ee yamyam iyo qadaadiweyn ugu soo go'aysa miyaad garanaysaa? Haddaad intaa garataan waa badbaadaysaan, waa ka kacaysaan halka fadhida. Inta halkaa waxa dhigaana idiin sheegay, halkaa waxa dhigay waa dan la'aan oo kelmadda odhanaysa weyna ka gubtaan oo iska gubtaan. Waxa la yidhahda dadka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed. Kelmadda haddaa ka guurtaan oo aad gubtaan, qofka yidhaahdana carabka ka jartaan.
Fanaanka Soomaaliyeed, TV-ga Soomaaliyeed.
shaqaa qabsanaysaa.
Tola tola.
Ha.
Kelmadda hadalkaa aan idin leeyahay oo keliya haddaa gubtaan, hore u soconaysaan. Waxaa kala garanaysaan dantiinna iyo cadowgiinna iyo nasteexiina kala garanaysaan xitaa, laakiin hadda ma kala taqaanin.
Caabo, adaa ku haystee horta halkaynu maraynay eeg, adaa ku haystee caabo, halkay maray 1960gii. Ma ogta in dibudhacay nagu dhacay oon adduunkii ka hadhnoo baabaanay oo nolosheenna xitaa jiritaankeenna ayaa khayrkhayr galay? Waxaana geliyay cid kale maha, waa Soomaali. Waanu ognay caabow, halkaan naga filaysaan noqonaynaa. Dadku wacyigelin bay u baahan yihiin, baraarujin, waayo miidhidaa laga qabsaday, wadaadadii baa laga qabsaday, hobolladii baa laga qabsaday. Berigii halgankaa ugu dambeysay nin dambe oo gabay tiriya oo wadaniya oo dadka wuxu sheega wixii baa soo noqonaya. Noloshiiyo bey'addiina la aasay baa kor u soo kacaysa. Ha niyad jabin, dadkana baraarujino. Anigu 100% waxaan aaminsanahay dad ficil leh oo karti leh oo waxooda qabsanaya inaynu nahay oo haran kara waxa Ilaahayna siiyey, kuna tabci kara, halkii la rabana gaarsiin kara. Anigu 100% aaminsana caabow. Waa run, cadow ma kale malihin, waan aaminsana. Weligay Soomaali ma col kale malihin. Waar Yuhuuddu halkaasay deganta, weliga waxay ma yeelin. Maalintii la xasuuqayay iyaga ka joojiyey si aad baro hubka sanadka. Ilaahay baa ku dhaartay, Maraykanka baan loo taagnay waraaqaha laga joojinayay 36-ka ugu horreeyey ee sanadka saxeexay, 36-kaba Yuhuudda u badaayeen iyo waxay taageeraan.
Baliikaadiinaade, baliikaadiinaade. War hedhe Mukhtaaro, bal ka soo bax mute-ka. Mukhtaar Nuuro, bal mute-ka ka soo bax.
Inaan waa ka soo baxay.
Haa, war maaha adiga iska daa.
Iyo waa sidaa weeye.
War mid kaloo Ukaadi, ukaadi, maya, qof kalaa gumooday oo waxaan ku yidhi halkan leef saarnaayoo lahaa.
Si baraarujiya.
War maxaa khaldan?
Ma ninkana wax ka
Hadduu joogaa talo.
Acuudu billahi min shar, maxaa dhacay?
Warkaad sheegaysa iska tuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Inaa lilah, inaa lilah.
Inaga turka caabo inaad markaa
Calankii buu soo qaatay, iska tuur ninka.
War qof kalaa caayaya isagii. Kan waan aqaanaa, waan gartay, qof kalaa caayaya oo ag taagan imika.
Qof kale Hadlaya, qof kale
Gaadhigiisa.
Waa qof la joogo, qof uu wato weeyaan, waa qof ay wada joogaan.
hadlaya. Eeg caabow, 60-kaa sano culturally, emotionally, mentally, economically baa lagula dagaalamaya, lagu baabinayay. Marka iminka jaaniskii markaad hesho in adeer, dadkeennu waa dad karti leh. Noloshan ka soo baxnay niyo cid ka soo bixi lahayd ma jirto. Cir iyo dhul iyo meel walba lagaa xidhay, dagaaladii lagu garaacayay. Dadkeennu dhibaatada soo marinaya waa kuwa maanta halkaa maraya, dalkooda dhistay. Dad kartile waa tayn adeer. Inta yar ee dusha u soo baxday ee qalqaylisa ee hadalka hadda markay nabadgelyada arkeen hadalka lagu laalusho, nabadgelyada laga laalusho, wixii way dhammaanaysa in adeer. Nabadgelyo dambe cid laga baryaa ma jirto. Ilaahay baa secure ka dhigay, xagga rabba inooga timi oo inooga soo degtay. Marka taasaa ku gumaynaysa oo dadka ku tusaysay ee inaadeer anigu waxaan aaminsanahay within 10 years, Ilaahay waxaan ka baryay anoo nool inuu gaarsiiyo, within 10 years waxaad noqonaysaa economical power adduunka ku xisaabtamo, aqoon, cilmi, karti iyo wax walba. Dhulkeennu inaadan wuu dihin yahay. War waxaynaan haysan ma jiro: bad, berri, xoolo, kalluun, macdan, populationna. Inaadeer population wanaagsan baa tahay, dalal badan baad ka dal badan tahay. Marka inaadeer istaraatiijina waad ku taallaa. Inaadeer niyadjaba mayno. Hadda laga bilaabo dadku wacyigelinta la bilaabaya, horumarkii developmentkaa bilaabaya, wixii dibqaylintii iyo qabyaaladii waan ka tegaynaa baan qabaa anigu. Waxaan qabaa insha Allahu within 10 years dal adduunka lagu xisaabtamaad noqonaynaa. Waa waxa culayska lagu saaraya Carabtu ku baabiinaysay, Carabtani ay rabin oilkaaga natural resourcekaaga la soo saaro. Waa waxa Soomaalida kale kuu bahdilayso, waa dhulkaaga waxa yaalay kartidaada. Ilaahay baana maanta ku yidhi maanta aan hashano, waana ka baxay.
Ku socda Ku socda.
Caabiyow. Caabiyow, bishaare weyn baan ku siinayaa. Wasiir, iga raalli ahow. Berri maasahan dambe idaacaddaadu ha noqoto idaacaddii u horreysay. Anigaa suuqa tegayaa, magaalada doonta waan tegayaa, si live dadka u warayso. Anaa telefoonka la wareegaya, caruur iyo ciroolaba warayso. Idaacaddaada waxaad ka soo daysaa berri maasahan dambe dadkii oo hadlaya oo waaqici ka hadlaya oo niyaddii soo noolaatay oo laga raystay propagandadii faqashta. Taasaan kugu bishaarinayaa.
Telefoonkayga hoostan kugu soo qorayaa, u diyaar garow. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay inaada.
Laakiin caabo maaleed fasax tahay oo waktigu isku beegan yahay loo ballan.
Saddexda cashay nagu soo socdaba fasax baan hayse. Maxaa la yidhaha, waxaan ka wadaa Axadda wixii ka dambayse anaa u qoraya.
Haddaba diyaar baan ku ahay inaad si toosa dadka u waraysato.
Ku soco weriye wasiirow.
Su-aashaa doonto weydii, wasiir, ku soco.
Maya, waxa weeyaan horta waqtiga waynu ka faa'iidaysanaynaa. Qofku hadduu maaragtay xilligaa chance aad haysaan oo kale, waddankii dhegtaa loo taagaya, cadowgiina dhegtaa u taagan. Marka waa in meelaha daloolo dhan waa inaynu aawdno, sababtoo ah horta xaggan saxaafadda niyow, nimankan Yuhuudda waxay ku horumareen xaggan saxaafadda gacanta ku dhigeen markii adduunyada qabsanayeen iyo xaggan technologyga, labadaasba way ku dadaaleen, iyo dhinaca bangiyada oo maaliyadda. Waa technologyga iyo maaliyadda iyo saxaafadda, weliba saxaafadda number one. Iminka nin saxufiya oo yacniga ku qalloocin kara ma arkaysid yacniga, waayo tafatiraha warka soo saaraya ama maxay ahaday barnaamij soo saaraha barnaamijku khasab waa nin Yahuudiya ama isagaa supervisorka ah. Waddanka Maraykanka waa ka yaabay. Iminka CNN kaad aragteen ee adduunka laga daawado, tafatiraha guud ee wararka jeegareeya marka hore waa nin maxaa yeelay dee Yahuudiya weeyi. Marka saxaafadda 90% gacantay ku dhigeen. Ilaahaygow, waxaad mooddaa in yacniga aad mooddo inay mar hore kasii fikreen baad mooddaa, waanay kasii fikreen, waa u egta. Marka waa sababta Maraykanku moogtahay meel walba saldhig military ugu leeyahay adduunyada. 100 sano, 100 sano ka hor super power munkuu noqday ayuu wuxuu ka fekeray iminka Chinahan iswaalaya muxuu helay Jabaan. Iminka hamoodina dagaalkan iminka wuxuu dandaansanayaa Chinuhu Taiwan. Taiwan hadda waxa diyaar iyaduna ah oo Maraykanku diyaariyey Jabaan bay aad isu hayaan iminka, oo xagga technologyga iyo wax walba isku hayaan. Marka saxaafadda iminka qodobka haddaan u soo noqdo, war xagga warbaahinta iyo saxaafadda meel walba ha noqoto, waxa weeyaan dalka Somaliland in lagu wacyigeliyo oo ay taagnaadaan oo ay odhaahdooda iyo dowladnimadooda ku difaacdaan mar walba, waxa weeyaan wayna taagnaataa. Marka haddaad waqti hayso, muwaadinow, meel walba joog, ama guda joog ama dabadda joog, muwaadinow, timekaaga haddaad haysato uga faa'iidee waddankaaga, dadkaaga uga faa'iidee. Taasi horta waa taa. Marka waxaa kaloo hadda jira iyaguna Somaliland waxaan leeyahay niyow, xagga xadadka ha la adkeeyo, ha la xidho. Madaxweynuhu dee inaad ictiraafkii waa yimi, laakiin soo ma ahaa dee dalku waxa weeyaan national security servicekiisu waa inuu adkaadaa dhinac walba. Xaggan waxaa lagu leeyahay niman reemihiyo qorya wataa meelaha ka soo gelaya Etoobiya iyo dhinaca iska soo jiidhaya. No, waa in xadadku waa in lasii, waa in la bajibaar, weliba kan Jabuuti ha la xidho. Ilma anigu saasaan oran lahaa. Waxba Jabuuti nagama soo galaan in marya, waxna ugama baahnin. Marka inagoo shacabka Jabuuti aynaan cadaawad u qabin, eeg inaad eeg, inagu ma nihin cadiifad. Shacabka Jabuuti waxay u baahan yihiin nolol, noloshaasoo ah in Cumar Geelle Ilaahay ka dulqaado iyo wax wato. Marka arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa in isha aynu ku hayno oo meel fog wax ka eegno. Maaha eeg qofku meel dhow bay qaar, dadkeena qaar meel dhow bay wax ka eegayaan. Waxay leeyihiin iminka caabi kelmad baan ka helay uu yidhi, wuxuu yidhi iminka fanaaniinteenna nimankan walaweyntu waxba meesha kuma hayaan, waxay doonayaan fanaaniinteenna inay ka faa'iidaystaan iyo abwaaniinteenna. Yaa midhaha dhaliya? Innagaa keenna. Fankii baynu nahay gebigeennuba. Marka waxay yidhahdaan haa fanaanka Soomaaliyeed, haa fanaan abwaanka Soomaaliyeed. Waa waxa la isku gaa, waa waxa 60 sano ka hor laydinku qaribay ee laydinku dilay. Waxaa la doonayaa fankiina in la baabi'iyo, waxaa la doonayaa in magaca laydinkula wadaago. Yaa abwaan Hadraawi baad arkaysa, Allah yarxamuyo, iyagoo soo qaadanaya fankooda heesihii muxuu ahaa?
Eg, halkaa qofku inuu si fiican u fahmaan jecela. Marka kelmaddaa laleeyahay, kelmaddaa macnaheedu waa maxay? Hadda iminka qofka reer Jabuutiga noocu doonaa noqday, waxaa lagu leeyahay qofkaasi waa reer Jabuuti. Fanaankaasi waa reer Jabuuti, shiikhaasi waa reer shiikh reer Jabuuti ah. Waa maxay nationalitygiisii iyo isagii hadduu doono ama Soomaaliya ha noqdo ama qowmiyadaha kale kasoo jeeda, waa laysku laray. Waa maxay arrintan adiga lagaa leeyahay? Waa maxay?
Arrinta adiga lagaa leeyahay waa masaxaadda ama meesha ka saarista dalkaaga weeye iyo qarannimadaada iyo jiritaankaaga.
Waa number one.
Marka Wixii adigu aad lahayd baa waxaa la doonayaa dad integration lagu sameeyo, la soomaaliyeeye, in looga dhigo kofar looga dhigo.
Waa runtaa.
Markaa ku socda ilmaada.
Yaa xasuusta, waxaan ka baxayaa Caabiyow, yaa xasuustaa dowladdii Siinaaya waxay samaysay wax la yidhahdo Sugnaar, aan ka baxayn, aan kaga baxaya.
Anu waxaan ku leeyahay mid baan ku leeyahay.
Dowladdii Siinaaya, Allah yarxamiye, wuxuu sameeyey wax la yidhahdo Somaliland Talent. Yaa xasuusta? Somaliland Talent buu sameeyey wax la yidhahdo oo TV-ga qaranka laga soo dayn jiray. Waxaa lagu kobcinayey fanka Somaliland ayaa la doonayay in dhalinyaradii la soo saaro, sida ame muxuu ahaayey, yaa heesi kara, yaa afwaan noqon kara. Yacniga waa Somaliland Talent baa la yidhi. Ereygaa Somaliland Talent 100 jeer buu Farmaajo beriga ka dagaalama. Somaliland Talent meel buu kusoo qorin jireen, Somaliland Talent, Soomaaliya Talent. Ma Soomaaliya naga Somaliland baan nahay, magacuna Somaliland, magacana Somaliland baa iska leh, dowladda Somaliland baana wadaa. Yacniga waxa weeye halkaa waxaad ka arkaysaa war fanka waxa la yidhaha fanku waa khatar. Fanka iyo dowladnimadu ma kala hadhaan, labadaas hala ilaashado. Waxa weeyaan abwaankaaga inta sawir lasoo qaato ayaa la geysanayaa, ayaa lagu qoranayaa waxa weeyaan Soomaaliya. No, fanka Somaliland waa in la ilaaliyaa, abwaaninta Somaliland waa in la ilaaliyaa. Ninka fanaanka ee Somaliland waa inuu xadkiisa aanu dhaafin, waa inuu isagoo Somaliland dara waa inuu fankiisa ku ekaadaa. No, wax la yidhahdo waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay nin yacniga cid kale u shaqeeya oo uga faa'iideynaya murtidiisa, fankiisa, caqligiisa, maskaxdiisa. Waa inuu Somaliland ku ekaadaa. Arrintaa focuska hala saaro, fankeenna ha la ilaaliyo. Waan ka baxaynar.
Leeyahay qolkiisu waa platform aad u ballaadhan. Mar dhaweyd baan soo galay saacad ka hor, waan iskaga baxay. Caabi bay taladaasi ku socotaa. Laba nin baa mayg uu qabanayay, ma garanayo ma isagaa u qabanayay mise iyagaa dee issoo doontay. Markaa Caabiyow, taana iska ilaali, adiga xajiin bay kugu noqonaysaa, qolkaagana cidiinman maysa inaadeer hadduu sidaa dee ku socdo. May maqlaysaa, Caabiyow?
Warhaadhe, maanta maalin bay ahayd awal.
Dee waa Sabti, walaal.
Ya, okay.
Waa Sabti, waa Saturday.
Halkanaan meeg ku qabtay markaa.
Maya, laba nin baa isku haystay qolkaaga mayg saacad ka hor bay ahayd, saacad iyo badh mise 2 saacadood.
Midha qof kalaad aragtaa laga yaabaa inaad
Maya, adigu Qolka adigaa haya qolkan waad haysay, qolaad joogtay buu ahaa inaadeer.
War anaa joogay qolkan.
Markaa ha ku milmin baan ku leeyahay inaadeer.
Ma qolkan Caabi waa mise meel kale?
May, Caabi qolkan mu ahayne, ut number baa ku qornaa qolka.
Dee qofku iska dhegaysan karaa de waxa ka socda. Qofku moogta inuu sirdoon baad noqon kartaa, soo maaha? Qofka war waddanka sirdoon hala noqdo, meel walba hala galo.
Anuu Caabi baan la hadlayaa iminka, maadaa ila hadlaya? Anuu Caabi baan tala siinayaa.
Ma waxaad leedahay haa ku soco.
Taladu waraa, taladu ma xuma, taladu ma xuma. Nin qaran baa tahay, Caabow, ha ku milmi, waa runtiisa ceeb.
Dee waa sidaa, waa intaasun in adeere, wax kale ma jiraan.
Intaas ma xuma inaad waa nin adeerkaa kula tagay.
War Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, ku soco, ku soco, si kale u qaatay.
Marka la doono shaarka waa lala baxaa inaad halkan TikToka qaranna ma yaalle.
May, haddaan ku fahmay.
May maqlaysaa inaad waa mahadsan tahay inaad
In 150 feet, turn right onto South 40th Street.
Halkan TikToka waa mas-uul iyo waa nin weyn iyo waxaas ma yaalaan. Waxaad arkaysaa kiimika mas-uulka ahaa oo shaarka la baxay baad arkaysaa haddaad doonto.
War Caabo, Caabo, adiga waanu ku haweynahay, adigu waxaa iska ilaali, ceeb maaha.
Adu waxaa iska ilaali inaadan, ceeb maaha, waa lagu han weyahay haddaan ku idhi meeshaadana waa lagu soo hiloobaa, intaasi ceeb maaha.
Waa mahadsan tahay inaad
Wallahi Farxan waa nin, wallahi Farxan waa nin sharaftaada dignity-gaa ka fikeraya.
Waa mahadsan tahay inaad, laakiin adiga cadow jabiya haddaad aragtaa anagoo shaarar kala baxnay ama qolalka walax walaxda joogaa nala yaabina.
Wareedhe, sheeko kale aad yaxyaa, sheeko kale. Nimankii ay maanta soo shiriyeen ee koonfurtu, Xamartu, ee magaraneysaan, waa Gadabursi iyo Ciise iyo Dhulbahante. Nimankii maanta waxay ku doodayeen, doodooda waa dib u dhegaystay imika intaan ka maqnaa. Waxay ku doodeen, waan ilaa horeed ku sheegay, nimanka waxay ku doodayeen waxaan nahay Somaliland, British Somaliland, isku meel un baan marnay, waxaynu akhriyaynu bay akhriyayiin. British Somaliland bay ka dooday. Imka mid baa soo wacay oo igu yidhi xitaa imka inta ka go'ay mar dhawada ka yar baxay, oo igu lahaa waa niyo kuwii kalena halkii bay mareen, Marka eeg, British Somaliland ay daaha ku rogaya waa waxyaabaha kuu sheegay caabow, waa aasida lagu aasay historygaagii, taariikhdaadii, dhaqan warniyo niikaa dhaqan lagaaga dhigay.
Oo ma haysaa markaa shirkooda jaraa'id ma haysaa?
Ku qor, haa, ku qor.
Halkan ka eega.
Dhegayso, waxay ku doodayaan inay yihiin British Somaliland, ay laba gobol ahaayeen. Halkuun bay ka bilaabeen dad waa taariikh cad, lama dafiri karo. Eeg, inaadan dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii iyo waxaagii baa la bedelay. Waa bal niika lagaga dhigay dhaqan. Dhaqanka Soomaalida waa niiko, bal ku qor, waa niiko. Marka inaadan waxaan wad ka soo baxaysaa xabaashii lagu riday, Ilaahay baa kaa soo saaray. Dib dambay soo arki maysaan. Dalkeenu nimcuu noqonayaa, nimcaa fadhidaas Ilaahay inoo qaaday. Maalinta beri baan waryaa waxaan tegey dalka, waxay ahayd 19 berigii dharxiirku soo bixi jiray bayd, 94 miya ahayd mise 93, garan baa iyadu. Oday yar baa ii yeedhay oo wallaahi gidaar fadhiya da socodane ma jamhuuriyad setaa maqsaa ku dhahaa, waa soo iibsaday baa socda dharxiir akhri. Dharxiirku wuxuu ahaa laba qof oo sii kala jeeda, wejiyoo sii kala jeeda. Midda odhan war wanaag baa dhac kale wanaagaa baa buu odhanaya, wuu dafiraya moogta. Odagaas wuxuu igu yidhi, adeer ha u biqin buu igu yidhi. Wallahi kelmaddaa odagaa weli waa xasuustaas, sawirkiisa waa sawiran, ma weydii xitaa ciduu yahay. Ha u biqin buu, maalintay ugu adag tahay baa Ilaahay albaab kuu furaya. Ilaahay baa albaab inoo furay. Iyagu cir iyo bad iyo dhul ka soo xidha islahaayeen. Waa taa maanta jiq Ilaahay kaga dhigay iyagii. Iyagii bay maanta ku xidhan tahay. Waxaad galeem garanaysaa waa 26 June, meelay qabtaan ma garanayaan, xorriyad ma haystaan, iyagaa baaba'ay. Halkay kula rabeen baa Ilaahay iyaga ku ridaya, godkii baa Ilaahay ku ridaya. Marka inaad caabow dadkeenna iyo dadka adiguna haddiinan kula talino oo nin adeerkaaga ku yimaado, qofka weliga ayaa laha, qofka ninka kaa naxaya waa ninka sharaftaada ilaaliya. Ninka shilku sii caabo kaa naxi maa, shilku kaa dhammaanaya. Hadduu caawa milyan kuu dhibo ninkaas.
Cadow jabiyo waxaa buu ku leeyahay Gurgurte wuxuu war Gurgurte waxaa buu yidhi
Hada waan ka qaatay inaadan waa mahadsantahay baan kula waan ka qaatay maogta waanigii maanta waa ayaan si wanaagsan bay ugu jawaabo, waa sabti buuli. Waxaan tiraa hadduu idhaaho waa jimce, waxaad tiraahda berri baan isla talinaynaa maogta.
Ha waa ku Ha, marka eeg, inaadan weligaa qof wax kuu sheegaa diidin. Ku jecel, ninka ku jecel baa kulahaa wax kuu sheego.
Cabo, aniga nin cabsan baad iga soo qaatay miya oo talaagada madaxa kula jira?
Ma inaad qaar baa soo qabso isla wubinaya, qaar baa waxay doonaan ku hadloo soo qabsada.
Waar mee tala fiican baa siisa, waan maqlaynay, waa si fiican baad u hadashay. War waxaan
Iga qabta, iga qabta, anigu waa idinka tegayaa. Wariye Mahdi, inaadan waan ku salaamay. Waxa kale waxba igama gelinay.
Cadow jabiye, aad baan ku salaamay saaxiib.
Waxa kale inaadan waa iga yaabiyeen raggaan isku daadaan reer dee odayaasha waa salaamaya.
Isku daaweyna, laakiin Farxaan Daahira waa nin mujaahid, waa nin mujaahid oo reer Bristola.
Wariyaha ay garanaya aniga, wariye Mahdi Xawaadle, ku soco, ku soco.
Waana idin salaamaya inaadeer.
Waayo.
Halkaas idinka dhegaysanaya.
War habeen dhaweydna Master Qureesh baa xitaa laydid oo qolay furay caabigaas wuu joogay.
Waayo, cadow jabiye, waa Horta qolkan muu hayn Farxaanow, qolkan muu hayn qolka, laakiin waxaa laga yaabaa qol kaloo uu ku jiray Caabi inay ahayd, laakiin Caabi
Mee qolkan muu hayn, anaaba taa cadaynaya Mahdi.
waan iska suga buu ku yidhahdaa dadka, waan iska suga buu dadka ku yidhaa.
Maya, waxaaban ka yaabay odaygii maxaa dhex dhigay, odaygii aad dhegeysan jirtay maxaa meesha keenay? Marka intaas un bay ahayd.
Maya, waxaa jira dee qolqol uu iska yaro galo oo kolley uu ka doodo, laakiin
Way dhici kartaa, waa bini'aadam waa
War heede qolku waxaan malaynayaa markaa shaqada joogay bay ahayd qolka SSB ku taalla miya?
Haa.
Haa, maba maqlayn inaadeer, shaqadan joogay markaasoo inta laysoo qabtay baan ayaa muud galay oo maba ogeyn wax ka dhacay.
Maya inaadeer, anu wanaagaagun baan kuu sheegayaa.
Ma waad mahadsantahay.
Adigiyo maasha Allah qolol fiican baad leedihin. Anuu laba qol baan galaa, maasha Allah iyo qolkaaga.
Tala fiican baad dhiibtay Farxaanowe, aad baad ugu mahadsantahay saaxiib, xagga hoose fadhi hour.
Waaye waaye inaadeer, Waaye waaye.
Talada wanaagsanna waa la
Aad baad mahadsantahay inaad fiisha.
Annaguna waa guddoonnay.
War Caabi Caabi wuxuu yidhahdaa
Waa
Lafteeda talada ugu socotaa waa
Beegsi, soo dhawow. Inagu waan isgaranaynaa marka doonno waxaan kula iska dhiiqaysanaa, bal ku soco Beegsio, maxaad haysaa?
Niyo waan wanaagsanahay. Ladnaan ayaa lagu jiraa. Nin odayo halkaa kaaga warramayana wuxuu ku yidhi hadal aad weyn buu ku yidhi, afarta koon ee magaalada Britain laga baxaya iyo gobol hore gobolkaa doonto. Taa lafteeda bishaaro fiican bay ahayd.
Dee ma doonayo iminka, Waxyaabeedna xilka ninkaas oo nin odaya oo weriye ah, adigu tiisaa dabagelin oo nafiisa ka dhigan, iminka oxygeena ka dhigan, waxayna xilkana ay nagu celina.
Ninkaan nambarkaa ka ilaabina nambarka.
Ku soco arrimaha guud aynu ka midaysannahay.
Horta Inaan waa si wanaagsan horta markaan soo galo ma xasaasiyad badan geera qabta, ma fahmi waaye.
Maya, ku soco inaade maxaafid adoo sii cararayo baan ku arkaa moogtay oo kasii dhigaya wax.
Maya, aniguna taagga waxaan leeyahay wareedhe rag odayaalahoo.
Waxgaradahoo aqoontii iyo maskaxdii baad xataa wax ka yar fahmi kartaa meesha joogee.
Sani meel sare joogno waxaa isii muuqato xusbigii wadana adigu nin si dhukusiiyun baan ku arkaa, moogtay ku socoyaade.
Inaan waa si wanaagsan, taa lafteeda maba xumee oo dee taa in waa waxaynu kala leenahay oo adna meelun baa tegaysaa, adna meelun baa tegay, laakiin sumadda guud ee nagu wada taalla waa maragaayo laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah. Geeleenna dee sumadaynu ku dhigan jirnay. Markaa kol hadday sumaddii guud inaga dhaxayso, dee kaaga yar adna hoosta gasha, anna kayga yar baan hoosta gashanaya, iiddaa anna kaaga aan kuu daayo.
Maya, maanta May, maanta beegsi isuga, maanta beegsiyow ma joogno xilli doorasho, ma joogno olole.
Yeeli waa.
Marka maanta waxaa jirta dagaal baynu ku jirnaa, arrimahaynu doonaynaa albaab baa inoo jabay. Waxaa loo baahan yahay albaabka inagoo inta gacmaha haysana ka wada boodnaa loo baahan yahay. Dagaalkaa meel ugu wada jeesana, haddii kale wixii xilka lahaabaa soo noqonaya. Marka arrimaha hoose ay nagu soo celinina.
Inaan waa si wanaagsan, annaga mujaahidka nool baaba annaga halkaa amba shahiidka nool baaba halkaa nagu matalo oo meel qurux badan hadalka dhigay oo dhalinyartii laacdanka berinaysay xataa kala farsameeyo, midba dhinac u seexiyey. Taladaana isaganu ka qaadanay. De adiguna waad ku mahadsantay taa lafteeda haddaad guddoomiyahaaga ixtiraamkiisii aad halkan keentay oo aad leed war odaygaa la ixtiraama, hadalkiiyaanu meel cidlo ku dhicine, waa soo dhowaynaynaa. Haddaba kor baynu baxaynaa. De waxaad inoo geysteen warbixino fara badan oo dalkeenna ka warramaya, hadday beera tahay, hadday shidaal tahay.
haddii sidii Niyoo kale aanu qaranka miyuu jiraya haddii sidii niyoo kale aanu yeelna meel waalinta bal ku soco, wayna kala roonaadaa.
Dee inaad waxaanoo qajiidhaan baad joojisid, marba dhinac baad u cararaysaa, mar inaga daa, marna qajiidhaad wadaaye, xaggee ku raaca?
Raalliha, ku soco, ku soco.
Afka kumaad ogeyn baan u malaynayaa.
Wareedhe, waan salaamaya ay caabiyo ma
Ku soco, waa qaraxe sug aan dhamaystay suginaada.
Inaan yara kaadiya. War horta dhammaantiin aad iyo aad marka taa ka imaada aniga saaxiibkay guddoomiye Caabi, dee kolley halkan talo lays odhan maayo, waxaan isku dardaaraynaa ma jirto. Nin walba geela xerada dhinacaaga ka jooga, dhinacaygan ka joogayaa ayuunbay caawa halkan madashani ahayd. Odayaal waaweyn oo wariyaala soo noqday, qurba joogna noqday, diasporana ama waqti xaadirkan oo xataa waddankii u guurayo, diiladoodii iyo niyadoodii iyo qalbigoodiiba soo noolaaday baan halkan ka arkayey. Waan hambalyaynayaa. Annaga lafteeduna wax biyodiiday oo waddankii jooga maanaan arag. Dadku wada nashaad bay dareemayaan iyo farxad. Wax weyn baa naga dulkacay, wax weyn, wax weyn baa naga dulkacay. Wahabna saarnaa oo isku kaya jeediyey oo madaxa iyo mijaha isugu kaya xidhay baa naga dhex baxay, bari iyo galbeedba. Dee hawshana meel qurux badan bay maraysaa. Geelina maalinba ninunbaa amba raacda taga, amba soo daajiya, amba uga sii horreeya, ma garanaysaa, ceelka. Marka dhammaanteed.
Abba, waan salaamay adiga iyo qolka, waan salaamay alaxbaab reer Somaliland.
Waa lagaa qaaday in adeer, waa lagaa qaaday, soo dhowow.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Marka aabow saaxiib oo kugu hambalyanaya dee odayga hogaamiye Maxamed Kaahin qaado.
soo dhawow inaad ku salaamaya. Waar beegsiyo inaad wadani baa nafti kusoo wada noqotay inaad helo ama caawa igu soo xaadireen, xaggee ka yimaadeen talow? Aba ku soco beegsiyo, soo dhamayso.
Ni habeen dhaweytana xataa lafteeda kaftan yar foolxun baad samaysa, waxaad tiri gengay wada lahaayeena, iminka hadalkiiba u toosin moogti.
Raalli ka ahaada inaad hadallo la isku tuurayaa. Dee xaafadda xaggaygun baa lagu xaman jiray hadalka in dib loo wareedhe, xaggaygun baa lagu xaman jiray hadalka dib loo gocdee. Soo imika dadka isku wada mid bay noqdeen. Marka warran ku soco inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee inaada dhaqankiini baa na soo gaadhay, bariya galbeedba waa degteen oo kolle wixii aad diidan anigu waanu diidaynaaye. Dee ha diidin haddaad halkaana waxbaa ka yara jiray, wax dhibaatooyin kuma jiraan, hibataduna ma fiicna.
Ma wixii qaldan intaa waa la kaftamayaa. Wixii qaldan waxaan ku uri cafis baan ka dalbanayna.
Okay, laakiin hal mid unbaanu codsanaynaa oo taanu codsanna waxa weeyaan, markaynu madalaha isku nimaadeen midhmidhka isku tuurayno, ilmaad yaryar naga daaya, inaga daaya hawlayaha yaryara hoose, waan isfahmaynaaye, hoostiina ordayena annaguna u jawaabi karahayn ee iska horraysiinaysaan. Waa soo celiyey.
Ku soco baro, ha ku soco FC o deetana ninkaa kale odaygaana ku xigsii.
In adeer, waydi salaamaya horta marka hore. In adeer, waxaad moodaa qoladii reer Waddani inay weli buurtii saaran yihiin. Wacyiga jira maanta
Arrinkaa naga daa, arrinkaa kore aynu uga baxnay. Inaade fadlan, mid kalaa soo boodaya, waxaan kuli jug soo dhacayo, isna meel kale naga tuuraya. Arrinkaa kore inooga saaro.
Haddaan
Arrimihii waaweynaa waxay noo taabta.
Haddaan arrinkaa ka weecdo, horta maanta today, maantadan aynu joogno, waxaa ka taagan Somaliland waynu wada ogsoonaho, nina kama maxay ahayday wax inaga qarsoon maaha. Maantadan ugu dambeysay dagaal baa dhacay oo maxay ahayday laba beelood baa isku dilay meeshan la yidhaha Xariirad iyo maxay ahayday dhar, maxaa la yidhahdaa meeshan hudheerka la geeyo, ereyada xuduudda Etoobiya iyo tan Somaliland. Dhimasho iyo dhaawacba waa jira. Inaad waxaad moodaa xukuumadda, xagga xukuumadda aan yar
Waa duqsigaa soo duulay ee naffuulay naga qabta dee, waa duqsi kaasiye.
Xukuumaddan maanta joogta inaadan waxaad moodaa inaanay warba wahaynba oonay la soconba. Maamul wixii loo ogmaday intaasoo milyan bay maxay ahayday ay xukuumaddani maanta mas-uul ka tahay oo Somalilandna waxaad moodaa inay iyada dhex ciyaarayso, game ka dhex ciyaarayso ayaad moodaa. Boorame ninka la yidhaahdo Abiib Oyaye wuxuu maanta ka sameynayay waynu ogeyn. Wafdigii tegey sida loo soo dhoweeyey iyo maxay ahayday waxa la kulmay Boorame waynu iska wada arkaynay. Weliyahow qolooyin kusii dheeraan maayo, kolley way iska yar oo maxay iska yar taag daran tahay. Inaadeer waxaan leeyahay un waa bal ishagaajiya qolooyinkiina, qoladan xukuumadda bal ishagaajiya oo bal bahashay naga soo wanaajiya oo ummadda u dhexeeya oo iska daaya maxay ahayday ciyaalkan TikTok aad eryanaysaan iyo ciyaalkan xidhaysaan iyo waa bal qarankii ku ekaadoo qarankii laydin igmaday inaadeer bal hadda qaranka meel kaga warrama. Anuu intaasaan kaga baxaya, nin kalena duri maayo, nin kalena u jawaabi maayo, waan ka baxay anugu.
Waa mahadsan tahay, ku soco Botter.
Malemaqaya caabo.
Ha, waa gafadhow soo qabsadee. Caawa wadani baa qolka ku jala butaynaya, nafaqadii bay nooga sheekaynayaan iyo barwaaqooyinkii la gaadhay. Iska soo qabsa inaadeen waxbaa warwareegin, aniga gacanta kuu soo diree.
War hadduu jooga soo qabo gafadhow.
Ha, waan u diray, gacantaan u diray gafadhow, hoos buu joogaay.
Soo qabo, soo qabo.
Wareele war caabo, horta ragga waan salaamayaa. De caabo, anigana dee waddan ha igu shaameyn, anuu dee Kulmiyo baan ahay, anuu UK baan joogaa, oday Kulmiyo oo weyn baan ahaa oo
Dee sababto haaye inaad qoryo atixiyaadka weysadu kaga jabtay baad ahayde, bal ku soco inaad.
Ninba niman baa jira siyaasiyiin oo UK nala jooga aan ku warramayniyo kowle. De Obama ka mid ahaa, nin kale oo Maxamed Xasan la yidhaahba, adigu rag badan oo ilaa 20-eeyo gaaray oo aqoon-yahan oo labeyntii Kulmiye ah oo
Cabdi Siciid Madoobe baa, Cabdi Siciid Madoobe baa ku idhahdaa moogta atixiyaadka weysadu kaaga jabtay.
Horta inadeer qodhaayo xerada Burco ma maqashay 600 oo nin oo bil ka hor intaan doorashada loo dhaqaaqin yidhi Kulmiyaan ahayno, isbedel doon baan nahay, Obama uu watay oo tiim noocaas 600 oo weliba qurba joogaa ma garanaysaa?
Waxaa ku jiray wasiirkii baa ku jiray macdantii ahaan jiray xilligii Siilaanyo.
Marka horta niyow cidda tiimka gobolka Togdheer, gobolkaas waa gobol barakaysan oo iska yaro barakaysan oo markaa gobolka meesha shaambadda lagaga dhuftaa waa wuu helaa ninkaas, waa fact. Wadiga ogaa Riyaale, wadiga ogaa odayga Axmed Siilaanyo, Daahir laftii ee ninkii dee ina Muuse Biixi, Cabdiraxaanna halkaasaa shaambadda lagaga dhuftay mogti. Marka annaga laftayadu dee waxaan rajaynaa insha Allah madaxweyne dee maadaama uu hadda dee uu keenay aqoonsigii uu keenay, Muusaba qiro ku yidhi wuuba iga fiican yahayba oo nin ducaysanba.
Cabdiraxmaan Daacad baynu ahaa, Cabdiraxmaan Daacad baynu ahaa, soo maaha imika?
Ha, Cabdiraxmaan Daacad iyo Cabdiraxmaan aqoonsi iyo sheekada soo hore maaha.
Cabdiraxmaan diblomaasi.
Dee ogo ninkii Xasane meesha wuu fadhiya, ninkii fiicnaa dee fariidka ahaa abtiga u haydna meesha wuu fadhiya, la soco gudhiisu isagaa wax kale dee wax maamulaya moogti ya.
Maanta hadalkiisii
isaga ya.
Su'aal baan weydiinaya inaade maanta anigu maan wada dhegeysan, wax yar baan ka dhegeystay. Xirsi hadalkiisiisaa u aragtaan maanta, ku socda hadalkaagana wada inaade.
Okay, anu haddaba UK baan joogaa, waxaan doonayaa wixii UK kula joogaa halkan Waxaan kuu soo dirayaa warqad yaroo draft ah oo nin xildhibaan MP o Somaliland aada u taageersan oo ka mid ah group la yidhaahdo All Party Group la yidhaahdo, oo inta badan ba ololaya Somaliland. Ninkii Gavin Williams baa ka mid ah. Ninkaas warqad loo diro nin reer Somaliland qoray ayuu dadka yidhi wixii UK jooga qof kastooba MP-gaaga u dir oo qadiyadeenan dee aqoonsigan iyo hawshan lagaga hadlayo. Sababta Ingiriiska ogtiin mooyaane, weli Soomaaliyada qalfoofka ayuu daba fadhiya. Alaankaas wuxuu yahay penholder buu yahay. Marka shirarka dee qaadhaanka loo ururinaya, isaga dadka isugu yeedha. Maalintii dhaweeda shirkii la qabanayay dadkii ka shaqeeyey ee agaasimay isagaa ka mid ahaa.
Dee Malafka isagaa haya Wax laygu ha malafkaba isagaa haya baa layidhi.
Isagaa ka mid ahaa. Waa kii ninkii Ha, waa kii ku lahaa maxaad la aamusantahay, runta sheeg, munaafiqada joojiyo. Oo kii ku lahaa shalay midaan aqoonsan 26-kii June 1960-gii, maxaad u aamusan tahay? Marka xildhibaanada warqadan adan kuu soo diraya gaar kuu soo marka dadka insha Allah aynu siino. Waa inaynu markaa dee reer UK ahaan runtii way naga yara jiiftaa, reer UK way naga jiiftaa.
Ii soo dirinaada, ii soo dirinaada.
Definitely waan soo diray insha Allah. Halkan baan soo dhigay, waxaan soo diraya insha Allah Caabi. Marka Caabi ha soo dhigo isagu. Markaa waxaan intaa ku darayaa niyow inaad maqasheen mooyaane, Xasan Sheekh wuxuu yidhi baa la yidhi option keliya ay bannaan Alcarabiya waan dagaalamayaa, sheeko noocaasa ayuu la yimid. Iska dee waa suicide weeyaan saan filayo. Laakiinse warkii
Markaa qoladii afka duubnaydna waa kan la heshiiyey. Markaa ma dadku isleeyahay attentionkooda jeedi mise macno kalaa ku jiro?
Niyow
Turkigii iyo Masar baa sheeko kaloo wada.
Horta bishan January iyo February waxaa laga yaabaa inay hawshoodu dhammaato. Qatar baaba sheegtay, waxay yidhahdeen waanu dhammaynayna hawshooda, nimankii waa diyaar. Already ba xafiis baa looga furay Qatar. Marka yeelkadee adigu waxay doonaan sameeyaane, Masarna meel iman kari maysaan filayo.
Ha waa barshaashada Inoo garaaca ilmaada riyaal, inoo share gareeyo qorka repostiga inoo taabta dadka inoogu yeedha bal.
Waa taabta taabta Taabta. Ha, niyo anigu waxaan kaloo ku darayaa uun reer Somaliland meel fiican baanu ku marayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Aqoonsigeeni awala weyn haysanay 35 sanana dee wanagii intaaba dee u dagaalamaynay. Iminkana waa saasoo abadaa weeye, waa saasoo abadaa. Mustaqbalkeenu waa ifaya, alxamdulilah balena kun jeer alif mara. Laakiinse aynu ka shaqeyno walaalnimadeeda iyo aynu ka shaqeyno iyo qarannimadeena, dowladda aqoonsan yahay banahay. Marka aynu taa ka shaqeyno insha Allah. Caabi, aduna oday culus baatay maraa waaxid ha si fiican baad hawsha wadan ku salaamayna dargacale. Thank you.
Waa niyo laba midh aan ku daree horta raalliga hado shaqa shaqaan ku jiraaye.
Gafarow soo dhawow in Adeer ha soo dhawow caalam cayuunkii, bal ka waran.
Waa
Dee waxaan ku uri xitaa iminka haddaad ictiraafna la keenay oo xukuumaddii baryaha aynu lahayn hadalkeeda ummaddii oo dhani dhinac taaganta, xitaa laydin arki maayo, ka waran?
Horta waan islaamaya Caabi, oday Caabi, inaad horta marna waa ta guud, marna waa ta localka. Ta localka way isxagxaganaynaa, waa isjiijiidanaynaa. Markay ta guud istaagtana horta meel bay dee ka soo wada jeednaa. Inkastoo shaqo ku jiro haddana bal kulley hadalkanaas badin maaye, laba kelmood baan oran doonaaye. Horta iminka xilligeennu ku jirno waxaas lahaa dee iminka haddii ictiraafaa keenteen oo meeshii ictiraaf yimi oo dee Ilaahay waktiga uu nagu simay annaga waa ka soo shaqayseen dowladihii hore oo dee wax laga soo wada shaqeeyey weeyaan. Laakiin waxaa la isisii yara dheeriya waa nasiibkaasina. Mar haddii nasiibkii la kulmay Cabdiraxmaan, waxaas lahaa qof reer Somaliland oo dambe sida uu dastuurkiina inoo qoraayo wilaayada adeecada ah siday tahayba dee loo wada adeeci. Intan waxaa inoo dheer dee dhinac walba waa lasii keen soo bahaystay iminka waad
Dameeda cidina sodiga arkay maaha, miyaad aragtay wax qaranka difaaciyo u heelan mooyaa? Halka wacyigelin baanu kaga jirnay aan kaa dhex gala gafarow. Halkan maalintii aniga arrintaasi soo baxday ilaa habeenkii layidhi aroorta wax lagu dhawaaqayaa, waxaan ka howlgalayba anigu halkan kaga hadlayay. Haddii noqoto culimada, haddii noqoto dadka, way wacyigelin la bilaabaa. Maasha Allah, waan ku mahadinayaa in sidii aynu doonaynay inuu dhacday.
Waa intaasna waa alxamdulilah, waxaanu sugayna weeyaan. Niyow dee xalay waa ogadeenoo howlo waaweyn baa xalay la qabtay oo meel walbaba waxaa la gelinayay baasaboorkeenii. Kulley dadka inaynu ku boorino baasaboorka in laynoo adkeeyaana waa very important, waayo toddoba dal baa xalay toole ilaa saaka subaxii dawladda systemkooda baasaboorradeena gelinayay ofiisyaasheena aynu ku qaadan karnaa, oo Yurub iyo Asia iyo America ba isku jira, Latin America ba iskugu jira iyo Africaba. Kolkaa wixiina way iska soo daba dhacayaanoo way socdaanoo wixii waxaa doonaya in dee Bishan January la gebagabeeyeba. Kolka dee wixii dowladda tale aynoo haynana waynu ku samaynay mucaarid iyo muxaafidba, ilan wixii waa daan qaran weeyaane. Iminka baasaboorkaas oo kale in la adkeeyo oo immigrationka la xoojiyo waa waxyaabaha dowladda aynu ka doonayno. Wixii haddii baasaboorkeena cid walba intay qaadato ay wada barmay Uruguay iyo meelo badan inta ku wada baxaan Yurub iska soo wada dhiibaana, dhib badan bay inaga inagu noqonaysaa oo dee baasaboorkii wixiina waa qiimo jab bay ku noqonaysaa. Securitygana dee in la adkeeyo. Fiqi weynu arkaynay siduu hadlayay maanta, in Cumar Geelle weynu arkaynay. Dee waxaynu nahay dad aan la liicin karaynin oo innagu haddaynu mid nahay waa la ognahay inayna Soomaali oo dhamme haddii dhinac naga soo wada marto, gaalana soo raacday, inaan waxba inaga qaadaynin. Dadkaynu baraarujinno oo aynu ku jeedno waa muhiim.
Xasan Taxobow, ha, Xasan Taxobow maanta wuxuu ku leeyahay wuxuu masaajidada way dhaaftay laga soo qunuudi jiray, meelaha la istaagi jiray way dhaaftay, telefoonadii Israa'iil iyo Maraykanku way ka qaban waayeen. Maanta wuxuu yidhi waan dagaalamayaa, duulaan baa qaadaya. Maxaa arrintan muxuu uga jeeday maanta?
In adeerow, horta waa rafadka rafanayso. Neefka marka la gowraco wuu rafanayaa, kolkaa marmarbuu lugtiisa lugtaada ku xagayaa. Kolkaa waxaa laga yaabaa dee wax badan ma samayn karo, waynu ognahayoo dagaalka uu ka soo qaadaya Soomaaliya, diyaarado uu ku galayo, dee logisticba maba haystaba iyo meeshuu soo marayaaba ma jirto oo waynu garanayna inaanu awooddaa lahayn. Laakiin xagtinta laftigeedu dee innaga waxbayna yeelaysaa. Xagtinta ayaa ugu yar wuxuyna yeelo. Xagtinta yaree lugtaa yarna inaynu kasii diyaargarowno aynu dadka baraarujinaa waa mid aad u muhiima. Gudaheenna uunba dee waxa ugu badan ee la oran kara xagtintaasi way naga iman kartaa wadaadada yaryar ee maaragtay ictisaamta iyo waxaas nimankaas isku jirjira. Inkastoo yaamaan aan arkayay inay si fiican ay wada hadlayeen, qolooyinkaana dee dowladdu ilgaara ay ku hayso ayaa lagama maarmaan ah. Kolkaa anigu shaqan ku jiraayo, waxaan waan dhegeysigaan idin qaabilsanay, waa shadana waa idin garaaciye, shaqana waa ku jiraayo, bal waa idin dhex fadhiyaya inaad aad baa islaam.
Aad baad u mahadsan tahay, aad ba isku filanay. Soo dhawow Marwo.
Ninka
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Yaris walaalo, waa ku salaamay walaale. Warniyo ninkii lahaa warqad baan hayaa, ha ii soo diro insha Allahu kariim. Bal warqaddaa ba laftigeeda baana MBga waanu geen doonaa, la dhabaan deganaya.
Waa halkan aan soo dhigaya, hadduu ii soo diro waa kiilaa halkan aan kugu soo diraya.
Insha Allah, waay raganimo Fariid waay.
Marwo, ku soco bal maanta.
Maanto kalena madaxaana furan baa socotay.
Isku filanay, bal maanta waxaad noo isku filanay, haddaad telefoon kala hayso waxaad noo saartaa.
Hee.
Heestii ma garanaysaa? Heestii loo jirtay ma garanaysaa? Heestii maxay ahayd? Cadowgaaga ku tiiqtiiqso maxay ahaan jirtaa wel? Wax saasa maxay ahaan jirtaa wel?
Ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga.
Bal heestaas ugu yar raadi inaade.
De inaan hooyayaa la moodi doonaa hees saasagahayd.
Heestaas iga haysaa maanta moogta.
Way wallaahi bilaahi waa ku taagtaagsanaynaa kowdhe. Laakiin mid ogaada, laba hadal dhawaaqa ka soo baxay Fiila Wardhiigle iyo dhawaaqa ka soo baxaya Awdal, labada dhawaaq waa isleeyihiin. Ninkii Xuub Caaro fartuu wuxuu ku fiiqay inay gobolka Awdal howlo uga socdaan, gacansaar daday la leeyihiinna ay halkaa joogaan. Maanta labadii xildhibaan ee hadlay, Xuub Xaaraa ka dhex hadlayay, Xuub Caaro. Labadii xildhibaan ee gobolka Awdal ka hadlay, Xuub Caaro ayaa ka dhex hadlayey, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelaa ka dhex hadlayey. Yaa maasha Allah, ayaa dameegun meelaha dhubsanaysaan aya.
Imika doodii
Dee yaa.
Dhexdeena inaad way ka dhammaatay oo
Oo moqolkii nin weyn bay fuushay.
Qolkii nin weyno, wallaahi bilaahi habeen dhaweydna xitaa waan ku dhaafay iyada waxaa ku idhi.
Oo isku filanaysa adiga xaggaa jooga, goorma xaggan timi?
Waan imid, waa soo carara xagganaan imid.
Waa bal total bayo soo qabsa bal.
Dee inaad doodii dhexdeena imika way ka dhamaatay oo.
Waa runta, waa runta.
Wallaahi bilaahi dee maaragtay.
Xagga kale xallad ka leedahay xagga kale.
doodii Haa, hadda doodihii maaragtay reer Sheekh Isxaaqiina, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala quluubtoodii uu isu soo tubay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mar labaadna quluubtooda isu soo tubo.
Alla maantayna meeq laydiin qaatay, maasha Allah, ma dhegaysanaysay?
Yaa noo qaatay?
Maanta waxa le waa layna caayaye.
Yaa nacaayay?
Adiga gowdhe. Maxaad beela gubaa? Talow ma bisinka ahayd mise iimaan bay ahayd? Qof saddexaad.
Waxaa la yidhi bisinkay ku rafanayeen.
May, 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 waxay ahayd koofiye cad, maxay ahayd? Food cad, food cad.
Waxa la oo maxay nagu haysataa annaga iyo bisinkee maxay ku haysataa Maanta?
Maya. Maya. Maya, maya, saddex dumara waa bisinka, waa beela guba.
Waa food cad iyo iimaan, waa food cad iyo iimaan iyo iimaan iyo food cad baanan kala garanaytii.
Food cad, food Maya, food cad, maasha Allah, iyo beela guba, saddexdaasaa lagu raftay maanta.
Iimaan cayda.
Qofkuna waa yaa nagu raftay, yaa nagu raftay.
Maya, maanta maanta waxaa Waxaan maqlayay naagtaasan ee hadal haysee, talo maxay ka rabtaa aniga?
Dee haa, naagtu waa tee, noo sheega.
Dee waa habartii garcadda ahayd ay saaqa sheega jirta magaca la baxday, muxuu ahaa wixii tii garxaajiska ku dhuuman jirtay?
Ma habartii toolmaunba? Naa habartaasi imika way, naa habartaasi walaal way isweyday, way isweyday, naa way isweyday.
Way isweydaan.
Naa habarta
Tii ugaaska ma xasuusataa yaa jiidhkaygii?
Kii baa nagu dirayey.
Waxa ugu qornaa magac wuxuu sitay, maxay mideeye, maxay mideeye, maxay mideeye, wax saasa Somaliland mideeye mi waa waliya bilaa siday ugu waday ay ugu khunuudaysay, marna Isaaq ugu caayaysay, marna Somaliland ugu caayaysay. Magacii waa ka bedeshay, markaasa waxa u bixisay wuxuu kusoo qortay ugaas jitay dhisigis mideeye.
Wuu isbedele walla kaasa maxaa wayaala maalin biska kacaaye intaan hoostiisa maray tii bisinka ee sidaasaa maraysa, sidaa iyo sidaa aan ku uri walaale, maxaad igu haysataa danaaga naagta isaga dhigaysaa da isoo qaba in
Maya, waxay tiri maanta waxba kale kuguma ogi bay tiri, garxaajis waxaan ahayn qolkaaga topic kale kama hadli kartid. Haye, laanta halkan inaga dhig. Sheekh Isxaaqna waaba foosta eh, foostada halkan inaga dhig.
Oo kaasi mid miyir qabo maahay.
Way xanuunsanaysaa iyana way xanuunsanaysaa.
Gabdhe, walaahi waa isma dhaantii dhasheedii baa kuuri ka hadduu magacii bedelo, gabadhaa magaceedii u bedelay.
Iimaan baa taqaano isku filanay habartan, iimaan baa taqaana. Waxay ti ninkeedii eedhi eed raggii la dilay buu ka mid ahaa, Burco lagu dilay, ma garanaysaa? Dabeedna naagtani weli ninkiiba inan ka samrin oo malaa dee wax dambana yaa may macmacanin intii dee berigii lamaanta cidina wax ku fali mayse.
Haye.
Dabadeedna naagtani waxa la ilaa iyo maanta iyo maalintii hangef bay sidaayo, waa naagihii hebel bililiqadiina kamid, markii dambana dee iska bililiqadii bay ahaydo ee Burco iyo loogu yimi. Waxaa la naagihii markii dambena ina Baydan qaxiyay ee la cararay bay ka mid tahay ee la yaacay ee uu markaa meelahaas Yurubtay aakhirka gashay oo habartani habraha maaragtay dee bay ahayd faqashta la yaa la dee
Macaana dhama. Ha, absolutely. Waa naagtii dee aan odhan jiray maasha Allah, iyadana mid kale meelaha waxay ka odhan jireen tukaynu soo daynaynaa, looyar baynu u qabanaynaa, maxay naga gaalay oromu laayey iyad weeyaan.
Ma garan.
Naa inta aynu ka soo noqono habartaa sheer awdi aanaynu siinine.
Habarta
Ha, markaa waa habartaa inaadeer xildhibaanadii baad ka hadlaysay, ku soco bal annaankaaga yeero daba mare. Ku soco.
Haye. Horta waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, waxaa idhi nin weyni wax waa ogyay, waxay ahayd waxna loo sheegi maayo may ahayd mahmaahdi. Waxaad ogaataan Xuub Caara maanta siduu u hadlay, hadalkiisii wuxuu kusoo gebagabeeyey: Awdal is afgarad baa nooga socda, howlaanu ka wadna. Allabada dadkaasi siyaasadda sabool bay ka yihiin siyaasadda. Waar ku socda Xuub Caaray, ku soco iyo Xasan Sheekhow, waad nala shaqaynaysaana, jiroo jooga, annaga waad nala shaqaynaysaan. Ereyada noocaasa haddaan la turjumo oo adduunka loo turjumo, maxay noqonayaan? Inay Somaliland fidmada hadday xabad yari ka dhacda baan ku uri, Soomaaliya mas-uul ka noqonaysa. Xasan Sheekh iyo Xuub Caaro ayaa halkaa hadday wax yari ka dhacaan baan ku uri, mas-uuliyaddeeda dhakada laga saaraya qaadanayana. Ha loo turjumay adduunka, waxa weeyaan Twitterka iyo qoladii maxay ahayd, buurtii aynu ku tiirsanayn, buurtaasuun u geeya, ayadaa tifiyada caalamka qaadaa dhigayse. Maxaa idinku dhacay?
Iminka warbaahintii adduunka ugu afka dheereed baynu la noqonay saaxiibe. Maxaa idinku dhacay? Marka halkaa intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi wadahadal baa Awdal, reer Awdal noo socda. Wadahadalka noo socdaa muxuu yahay? Wadahadalka u socdaa wuxuu yahay ninka hadlay ee xildhibaan ooyaya la idhaahdo.
Isku filanay, ka daa, ha u digine, ha sheeg sheegee daade, ha u digine, ka daa. Adiga Qishka siiye, qish baa siisaybe.
Haa, hay. Inaadeer waana dhalan baa ka adaga dadkaasi qumanayaalba isku yaqaanaan ilaa qiyaamihii hadalladay ku hadleen haddii la turjumo maanta ayaga maxkamad iskugu filanay.
Isku Filanay, isku filanay. Markii iyaga dhexdooda qacdu ka yeedhay ee maalintii dhaweyd suugaanta loogu jawaabay, ila suugaan ma yaqaanaan dadkaasi. Waa kii cararay shalayto, wuxuu dhex fadhiyey 10 qof oo qaar ciyaal yaryar yihiin uu ree Awdal ku sheegayay ayuu shalay dhex fadhiyey intaanu hadalkan odhan.
Haa.
Soo waxa garat marka waa intiibuu maanta la isla soo taagay meeshaan u malaynaya.
Mayn adeer saasuu yidhi. Marka anigu hadalku ninkaasi ka soo baxay iyo labadaa inan, labadaa nin ee xildhibaan ee gobolka reer Awdal ka soo jeeday hadlay.
Dee kii ka weynaa, kii ka weynaa miyaad dhegaysan maanta, Xasan Taxobow?
Taxobow maan dhegaysan.
Dee wuxuu kuleeyahay option kale Carabi maanta, Carabiya iyo Aljasiire mid ahaba mid buu ka warramayay.
Haye.
Option kale noo haray ma jiro, duulimaad baanu qaadaynaa buu.
Dee in adeerkaa waaba la qorsheeyey, xitaa Ismaaciil Cumar Geellaa qorsheeyey, qorshahaasina waa degsayey. Awdal baa la inay naga soo gelayaa. Ogaada, xaggan bariga war uma hayo maxay ahayday xaaladeeda, laakiin xagga galbeedka Ismaaciil baa xitaa inaad qorshahaa dhigay, qorshahaasna waa la dhigay. Dagaallo gooru ina qabsadaba iyo goor ina qabsadaba laabta ku haya, laabta ku haya in adeer wuu dhacayaa, xilli uu dhacayo goor uu dhacaba wuu dhacaya.
Hadalkiisa Hadalkiisa ayabaan isu geeyey daraad odaygii Turkiga oo hadlayo Somalilandi, Somalilandida haya Israa'iile. Marka xogtaan anigu helayo waxaa laygu yiri, wuxuu yidhi maxaad meesha u fadhidaan, annagaa hubidi ku socod bisika.
Dee in adeer maxaa sameeya? Caabi unba xabad roodhi oo dheer kolba meel kala soo baxaye.
Waay, dhamayso, dhamayso, waa dadka amdi hadalkaa dhamayso.
Ku soco.
Haa, roodhida naga daade aad nagula dhuuqaysid caabiyo maraqa yar.
Waayo, ku soco.
Waxa weeyaan mar
Halkan waxaa intaa la roodhi dheer oo tii loolan jiray aabbaha dabada ka gelaya u bixiyaa reer Burco. Ku soco.
Marka ilo adeerayaal, anigu waxaan leeyahay anigu kolley nimanka ninka hadalkiisa iyo labadaa nin hadalkoodii waa isku keenay. Labadaa nin ee inala hadlayay midna Ismaaciil buu ahaa, midna Xasan Sheekh. Labada nin ee golaha soo istaagay Awdal ee hadlay, midna wuxuu ahaa Xasan Sheekh, midna wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Calan dhalinyaradayadii buu yidhi, calankii waxaa laga dhigay maxay ahaydey Falastiin, dhalinyaradoodiina calankii Israa'iil bay siteen. Bal dhalinyaradan maxay ahaydee calanka Israa'iil lagu eedaynaya, ayagu waxa weeyaan ficil dhacay, ficil aqoonsi keenay ayay jawaab u ahayd iyo mahadsanide. Kuwan Falastiin ficilka loo qaatay muxuu ahaa? Su-aashaas haddii la weydiiyo maxay noqonaysaa jawaabteedu? Kuwani ficilkoogu wuu caddaa sababtay u qaateene oo mahadcelin bay ahayde, ictiraafkaasi sababaye. Maxaa Falastiini loogu dhibay wiilka? Saw maaha ereyadii Muqdisho laga lahaa, ereygii Muqdisho laga lahaa ee lagu mudaharaadayey ee lalahaa reer Falastiin baa walaalaheen, way balanbaleena, way bay hoofeen, ayagaa halkaa la keenaya. Wixii halkaa laga shubaye kala wada nooca ahaayee baraha bulshada laga shubayaye Falastiin lagu soo gabanayey, dadka halkaa dhibaatada ku haysata Ilaahay ha ka saare, dadka ficiladoodii arkaantii lagu sheekaynayay Soomaali iyo inta Somaliland la dagaalan ay ku sheekaynaysay ayaa ka dhex muuqday dhalinyarada lasoo dhiibay calanka Falastiin. Ragga u soo dhiibayna waa labada nin ee maanta doonaya inay looyarinta u noqdaan. Labada nin waa dembiilayaale dalka laga qabto. Reer Awdalow, iska qabta labada nin. Labada nin reer Awdalna wax lama rabaan, Somalilandna wax lama rabaan. Labadaba waxay ku yihiin weerar, idinkana dhalinyaradiina weerar bay ku yihiin. Reer Somalilandna waxay ku yihiin inuu dalkaasi dab ka kaco oo balaayo ka qiiqdo oo bilaal eedaamo lagu kala tago ayaaba in adeer loo soo dhiibay. Labadaa nin midna waa Xasan Sheekh, midna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan idin leeyahay, waar dalka fiiro dheer ha loo yeesho.
Ha la ogaado, halkaana waxbaa laga karkarinayaa. Waanan ka baxay, naadir.
Waan salaamaya mala anaa ku xiga mise? Maasha Allah, maasha Allah, bal ku soco.
Waay, ma galaa dee muud waayahe.
Okay.
Inkasta ha waayahay, iska hadal, iska.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haya, waayahay. Waxaan ku idhi, waxaan idin idhi, labada nin anigu markaan sidaa u eegay, dee waa arkayseen laba nin oo labada nin dee horta awal nin awalba waa la ogaa, nin awalba waa la ogaayo. Dee intii waxa laga nastay, intuu xanuunka ku maqnaa baa laga nasta. Iminkana wakaa wixiisii buu soo celiyo, waynu aragnaa. Markaa dee berigaa aragti kala duwan baa taale iyo taageeru helayay. Maanta waxaan leeyahay, inkastoo ninkii Buuni baa hadlay, wallahi ninkaasi waa mujaahid maanta siduu u hadlay, maasha Allah, tabaarakallah. War caddeeya buu yidhi, mabdi'in iyo ujeeddada aa leedihiin iyo ciddaa u shaqaynaysaan ma caddeeya buu yidhi.
Buu yidhi oo weliba maxkamadee soo saara dadka aad dembiyada ku tuhumaysaan, toorda maxkamadda geeya, waaran gudbiya buu yidhi. Waana runtiisa dee. Haye, ma TV baa lala soo istaagaa?
Oo maasha Allah, miyay ka gashayba? Maasha Allah, yara hadalkeedu inaadan horta waan idin salaamayaa, maasha Allah. Waxa weeyaan dee maanta saaka waynu arkayna markii lasoo toosaa markiiba la yidhi waxbaa la kala dilayo, dad baa la hayaayo. Dee maanta imka waxaa la ogaaday inay dhibashadu ay ku badan tahayba Ciisihii oo mataqaanaa waxa weeyaan dadkan ay hayaanna equal la hayo. Dee waxana maba ahaynba dagaal lama filaynin. Dee waa tii horta lalahaa wuu soo socdaa, laakiin lama malaynayn ina sidaa loo soo qaadayo. Ciidamadiisibuu meesha soo geliyey. Ninkii dabada ka waday Guurguurta waa isaga. Isaga haddaba fiican in la xanuunjiyo. Guurguurte ninka ka daran waa ninkan caloosha geelaa lehe Somaliland yidhi waxa weeyaan haddii ay Somaliland dhisato la ictiraafo, waxa weeyaan waa dhimashadayadii. Marka ninkan wiisu soo fideeyey, waayo noloshii isaga isle ilan dadka uma naxayo. Adiga arka xaar iyo biyay dhex fadhiyaan reer Jabuutiye. Isaga isle haddii intan lagaa jaro oo mataqaanaa waxa weeyaan Somaliland hadday dowlad noqoto waad baaba'aysaa. Waanaydan aragtay ninka Ciise ka hadlaya ee yidhi Somaliland mar haddii la aqoonsaday Jabuuti way baaba'aysaa. Waxa weeyaan de waa kii gebigeediba ka dhigayba xaggan iyo xaggan. Marka Jabuuti de waa dhodka yare aynu inagu ilaalinaynay. Dadka u badan ee uu yidhi xilalka ka hayaana waaba dad Isaaqa. Waxaanu Isaaqa ugu waashaana garanaynin, dee dad Isaaqa ka haya. Marka gacan hayntii lala hayay ee lala waday wuu garan waayey. Waxay kaga dhegtay waxa weeyaan reer Shaqa Saxaaq bay kaga dhegtay iyo mataqaanaa waxaanu garanaynin oo qalbiga dee qof sii dhacaya halkuu iskaga tegi lahaa ayuu weli leeyahay waa la jecel yahay. Dee garamaayo ciddan jecel ninkan mataqaanaa waxa weeyaan agekii xitaa tala maaha ee agekii wuxuu gaadhay mataqaanaa meelahan guryaha lagu ilaaliyo la geynayay. Somaliland horta guul weyn baa usoo hoyatay. Dhulbahantana wax la yidhahdo calanka la carcarara, waayo waxaynu ognahay inay iyagu iminka isleeyihiin haddii
Saqar baa igu soo baxday, dhamayso. Waa saqar baan idinka galay ee markaad dhamaysataan kaa daba hadlaya.
Ha, in yar baan soo gabagabaynayaa. Iyaguna Dhulbahantan waxay ogaadeen maadaama ay mataqaanaa waxa weeyaan dhinaca kastaba eedeen oo ay ishayaan reerkii ugu xigay oo Somaliland ay la dagaalameen oo qaxoonti noqdeen oo dhibaatoodeen, waxa weeyaan ninkii ay sugayeen ee Xasan Guurguurta luqunta la hayo, waxay iminka ku fakerayaan inay faanuun meelaha la fadhiyaan, calan Falastiin la wareegaan. Waxa weeyaan dee bal qof qaxoontiyo waxna u taraynin waxna samaynaynin oo maanta oo dhan war Yuhuudda aad arkaysaan, Yuhuud maaha, Israa'iilsha aad arkaysaan ayay idinkaga kalsoon yihiin, waayo waa dad isu eg, waa dad wada degan, waa dad isaf yaqaana, waa dad isku dhaqan. In dad markay ka arkaan qofka madow inaadan wax alla waxay wallaahi u haystaan. Been idiin sheeg maaye, Carabtu waa cabdoogaasaad u tahay. Marka dadka niikinaya calanka sita waxay isleeyihin war waxaan calanka idinka dhigaa, waayo waxay aaminsan yihiin bacalalisar iyo in la caddaado. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahante way soo oodmeen, absolutely waa soo oodmeen. Waa arkayseen xitaa inuu Firdhiya uu maslaxaad galay. Ninkii kalena waan arkayay markii dee dhaarta beenta ah dhaaranayo, isaguna waxa weeyaan isla si wanaagsan u hadal. Afartan ciyaalahee social mediaha ku wareeray ee runta weliba isu sheegay, qaarkood runta isu sheegay, waxay yidhahdeen, "We wasting our time, waanu ogeyn inaananu meel gaadhaynin."
Dee maantay ogaadeen inay cidlo fadhiyaan. Somalilandna waxa weeyaan waa idinkaa arkaa, wadamadii baa baasaboораdoodii dhulbahantii uga iska imanayaan. Ninkan Cumar Gelena wallaahi waynu ka adkaanaynaa, dhulkaynu la dhacaynaa. Waxa weeyaan cid kale oo Ilaahay mooye aadmi laga baqayaana ma jirto. Waa halkii maasha Allah iminka doodeeda arkaya waarinteeda Xasan Sheekhna laba gurubo Hawiya unbuu maamula, cid alla ciduu maamulayo lama arko. Xamar dhexdeedana waxba kama aho. Dawadiga arka meelaha qaar inaan mataqaanaa loo ogolayn inuu tago. Waa kii lahaa ninkii last yearkii mataqaanaa ra-iisul wasaare ahaana uu yidhi furaha buu yidhi, furaha xafiiskayaga ma hayno, AMISOM baa haysa, iyagaa naga fura, iyagaa naga xidha, markaanu soo galaynana waa nala baadhaa. Bal nin dhanoo wasiira oo la baadayo oo mataqaanaa isagii laga sheekisan yahay, wax dowlad la yidhahdaa meeshaa ma jirto. Somaliland wallahi cageeda isu taagta. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay hambal iyo horeynu u soconaynaa. Waxaan dee inaynu la soo doodno mooyaane, wax alla waxay meesha ku hayaan oon ahayn magacii Isaaq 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 ilaa UN ta la geeye ma jirto. Waa ka baxay, ku soco, maasha Allah.
Arheedhaha waan salaamayaa. Meel bay igu soo xiijeen, qof xuna way hayaan. Waxaan ku idhin okay maro waxaan idin idhi nimankaa meesha lasoo taagtaagay maanta hadlaayay, kolley uun dee ninkaa awalba waynu naqaanay, ninkan ina Abiib awalba waynu naqaano, ninkaa xaalkiisa waynu ognahay. Ninkaasi dee marka horeba waa agency, waa double agency oo dee waqtigii berigii wuxuu taageerada ku helay, iga raalli ahaada, wuxuu taageerada ku helay berigii aragtidii kala duwanayd iyo waqtigii siyaasadii iyo hawshii markaa taalay ayuu ninkaasi dee ka faa'iidaystay. Maanta laakiin Somaliland waa meel haddii bidikeedahay ciddii ka hor timaada maanta aqoonsigaa iyo Ilaahay subxaana watacaala dee gaaladaa uu noo adeejay, ciddii maanta ka hor timaada maanta yacni waxa ugu horeeya ee la dhise ee la sameeya waa in sharciyada dalka, waxa ugu horeeya ee la sameeya waa inay sharciyada dadka dalka ahaata. Waa in qofkii yacni waxaweye sharci loo soo saaraa, sharci qabta. Nimankan xasaanad bay leeyihiin, iyagoo xasaanad leh inay dad kicin sameeyaan oo ummadii kiciyaan, oo weliba madaxweyne ku-xigeenkii oo dalka kusii beegan oo ku socda 24 saacadood gudaheed, way ka yarayda dhowr iyo toban saacadood gudaheed, ay shir jaraa'id ay doonayeen inay dadka kaga hor keenaan, kiciyaan. Horta marka ugu horeysa madaxweyne ku-xigeenkana waa loola jeeday inay dadka ku kiciyaan oo mudaharaad lagala hortaga bay ahayd, laakiin alxamdulilah say iyagu rabeen umay dhicinoo dee sidii loo soo dhaweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka sidii loogu ciyaarayey iyo sidii loo soo dhaweeyey waynu arkaynay. Isaguna Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, waa nin haddii bidke runtii xigmad afka waaba tidi xigmaawi loo maxaa loo bixiyay, aba xigma loo bixiyey, oo waa nin yacni hadalka uu ku hadlaa runtii hadal fiican ay tahay, inkastoo aanan hadalkiisii wada dhegaysan. Marka nimankaasi dalka fadqalalo iyo dhibaata ay ka wadaan, waxaana soo isticmaalay laba meeloodba way soo isticmaasha. Nimeewba dad baa ii soo gelaya in yar suga.
Caabiyo ku socdaa.
Iskaga socda.
Waxaa kaa horeysa Ilwaad Yuusuf baa kaa horeysa, dabeetana ku xig.
Adeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Caawa
Ilwaad maalin dhaweed, habeen dhaweeda kamarada ku furatun baan arko, waxaan islahaa waa st hore sho, waa inan yar weeye, maasha Allah.
Ilaahayow hana kashifin, ilaahayow hana kashifin baa lagu ducaystaa. Walee tan
Ku soco, ilwada uu kuwaalayahay.
Tan waan arkaya inaan wax kale looga dhacayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allahyo. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u caadifadaysan caawa la doodaysana waan arkayay. Allah, laa ilaaha ila Allah. Dad ay noloshiiba habaar iyo kaga soo hadhacay adduunyadan. Inaadeer, maanta dee diime lama kala iibsanayo, maslaxad iyo siyaasadaa la isdhaafsadaa. Horta dadkan ay kaga dhegtay, inaadeer, anigu waxaan jecel eeg, iyagu waxay ku odhanayaan waqooyi bari noogu yeedho, Sool bari way diideen. Isla markaana odayga iyaga u doodayay Isaaq baa kuushu kaga go'da. Horta inta qabta reer Sheekh Isaxaaq waa la qabanayaayo, waa la qabqabanayaayo, futadaa dhulka loogu dhufanayaayo, cidlay taagan yihiinoo way jabeen.
War adduunyadani gebigeeduba
Waa inaad fahantaa, eeg, dadkaa waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo faabiya Isaaq baa ku dhacay, moogtay.
Inaadeer, weliba nooca safiirka ah ee ugu daran baa ku dhacay. Waxa dhacday allow yaa u sheega baan ku idhi, ayaan idhi in adduunkuba Berbero keliya aqoonsaday. Berbera adduunkan aad arkaysaaba inaadeer Berbero
Dee kelmadda aad leedahay ilwaaday habeen dhaweed nin egaska ka doodaya oo markii marba mid baa yimaado, markaas xaggana qola joogta, halkana kasi waaryaala dhegeysta, runta isu sheegi maysaan. Waxa la aqoonsaday waa Berbera wey, haddaad garanaysaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reer qabiil ma noqonayo. Nin ay beri sakaraadkii oo la tageenoo meeshaa Soomaaliya u fadhiyi jiray Maraykanka ayay hoosgeliyeen meeshaa qabiil keliyaa dega. Waa sidaa qabiilku buu yidhi, hadduu majority yahay waa la aqoonsan karaa. Marka dadkaas ma doonayo geed ay qabsata bay laaday inaan kelmad iska irsiiyo. Ee waxaan ka hadlayaa labadii nin ee golaha baarlamaanka ee sharci dejintii Somaliland fadhiyey ee saaka waday kicinta shacabka. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaadeer ma garanayo. Wallaahi inaadeer, saaka waan yaaba. Waxaan idhi marka kuwii golaha sharci dejinta noo fadhiyay ay dadkii kicinayaan, inaadeer sharciga
Inaad horta midha ina abigo qalqalidii ba aragteen, ninkan kale ma aragteen, madoowe marna maayarka noqday. Inaad waa dadka had iyo jeer saa u shuuqo weeyaan, oo isna waa dadka wax ku dhegan yihiin wey. Anigu horaan u aqaanin.
Maka ilkaha ku akhriya waraaqaha saaka hadlayay.
Oka ha dee maayar buu mar noqday, ma ogti?
Inaadeer, waxa weeyaan nimanka rag baa adeegsanaya, hase ahaatee wadanku sharci buu leeyahay, sharciguna nina kama weyna. Hadday isleeyihin xasaanad bad, horta nimankani way fashilmeen. Gobolka shacbiga gobolka Awdal maanta horta nimankan sharaf uma hayaan, waayo waxay arkeen inay yihiin niban qolo kale ku adeegato. Marka waxaa laga kilkilinayo ee Ismaaciil Cumar Geele soo horkacayo. Ismaaciil Cumar Geele balaayaa ka maqan, balaayadiina iminkuu yeedhanaya. Waa dictator qarmuun adduunka oo dhamme arkayo, guri quraarada ku jira. Somaliland moos bay u ahayd niyow Etoobiya iyo Jabuutiba iyo wadamada jaarka oo dhan. Hadday maanta uu isku dayo halkaa inuu dhibaato ka sameeyo, wallaahi bilaahi tolaahi gurigiisaa loogu gelayaa. Haddaba meeshan mid baa taallaa. Horta inagu dad Ilaahay aaminsan baynu nahay. Ilaahay aaminaadiisa iyo ku kalsoonaantiisaanaynu heerkaa kusoo gaadhnay maanta aynu taaganahay. Maantana wax ka qabashaba male. Maanta dan aynu hadlayno, ma intii hore ma wax lasoo maray mise maanta? Maanta wax ka qabasho male. Somaliland ictiraaf bay heshay, waxaanay ka heshay koonkan Rabbi baa leh, laakiin raggii siyaasadda koonkan hogaaminayay ayay ka heshay aqoonsi. Aqoonsigan la yskaga dhawaaqay ma waxay moodayaan wax isku soo haadahoo la iska yidhi? Waar waa laga baaraandegay, maxaa ka iman karaa, muxuu noqon karaa, sidee wax u dhici karaan? Waxan waa laga baaraandegay. Tab hayowba lagaa tabhayee ninkii nink eeg inaadeer meesha dadka ku jira waad arkaysaana ictiraafka aynu ka helnay waa rag dadka adduunyada waxa ay u qaabilsan yihiin ba aad ogtihiin. Tabhayowba lagaa tabhaya, halka shimbiri ka dhaqaaqdiyo halka oday candhada weyn dhaqdhaqaajiyaba waa lala socdaa. Somalilandna waxa laaliya wax laga qaadaya ma jirto, waana la ictiraafay. Maanta meel aynu ka werwernaba ma joogno. Dee ictiraaf baynu haysanaa, hub iyo saanadna waynu ka dhisanay. Wixii isdhaqaajiyana afkuunbaa dee la jabinaya. Bal Ismaaciil caawa, Ismaaciil Candhaweyne caawa ha la yidhahda haati burhaanag, wallaahi bilaahi tolaahi halku jooga inta loogu tagaa lagala soo baxaya isagii hooyadiiba. Kuwan kale ee barooranaya allah dee siyaasad kalaa meeshii dhacday. Odaygii Xasan Bidaar, qoladii aan siyaasadaha waxba ka garanayne daalaadhacaysa ee balambalaysa ee uu iskaga ciyaaray sida footballshii inta isla dhaaftay.